Ama majidhadii oo inamadoodii calaacalayaan in miidiyaa soo geli jiray, oohintii baa ka dhamaatay. Isaaq weligay weligeen kamaynaan qabsan dameer, ri kamaynaan qabsan lax. Oohinta ka dhacaysa raggoodii ugu waaweynaa ee Yaaquub ka midkii ka yahay iyo raggii kale social media activistayaashaaye meelaha ugu calaacali jiray, ama ilmo Fanland ama Kufsiland. Cabdiraxmaan waa ku salaamay. Sii laheed laheed. Kufsilandtii waxay bilowday awel barya ku dagaalan bay ahaayeen, iminkana naasa ku dagaalan bay bilaabeen, inay ciyaalkoodii yararaa soo kiciyaan oo yidhaahdaan dumar ku dagaalan. Isaaq waxaanu ku qabnaa hablo, hablaanu idinka qabnaa, hablo Isaaqaanu qabnaa, dumar Isaaqaanu nagu xurmeeya. Dumar baa shaqaynaya dee. Askarta Tukaraq wada joogta iyo kuwa Sanaag jooga, mid waliba naag buu qabaa. Adeer, waa la kala qabi jiray. Haddaad qabtaan waa been. Haddaad aragto nin Daaroodoo leh duqbilow baad aragteen gabadh Isaaqaan qabaa. Yacquub wuxuu ku luuqeynayaa Isaaq baan ka qabaaye naga xidha, umayna baan ayaan idinka qabaaba, lagaaga xidhaya, lagaaga sii daynaya. Waxayna baan idinka qabaa iyo tawaawacan Daarooda marka laydinka qabto dhabanta ama Majeerteenow gaar ahaan ama Dhabayacoy ama reer Kufsilaanow, marka laydi tuutuujiyo dee marmarkan iyo hablaanu qabnaadan iyo taahan yaraysta. Waxay hablaanu qabnaa, hablaha xabad lagaaga daynaya. Meesha afcas baa shaqaynaysa. Ifiso, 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 meesha ifisa shaqaynaysa. Afcas, meel afcas ka dhacayso dee baroori reeban iyo tawaawac iyo guniyo sagxad kasoo isdaar iyo oohintii. Meesha ma supermarket baa laga adeeganaya? Subacadlayaal baa dee dhar laisku eegaya. Waxay meesha isku daawanaysaa de mise xaflad baa laga ciyaaraya? Waxay sheekataashkan iyo sheekada naqaamkan aad noola timaadeen iyo hablaanu qabnaa. Dada ma habla qaba, ma digaagada qaba, dee ma orgiyaalo annagaa noola xabad baad la soo yaacaysaano. Marka saamuun iminka saamuun baydu kuma hadhinaya, kaaro saamuun oo kale ma haysaan. Bal ina yar baan idin dhegaysiinayaa siduu tawaawacayo u barooranayo. Reer Sheekh Isxaaqow ama reer Somalilandow, Majeerteen waxay taagan yihiin weligay intaanu dagaalamaynay, aanu Isaaqis haysanay, orgi kamaanan qabsan iyo ri iyo dameer toona. Anugu maalin waxaan idin odhan lahaa ka yara neefiya di kale diintay sidan diintay uga baxayaan. Maal orgiyaal iyo waraabayaal iyo bahaliyo waxu diro ha ku faanaan, ha yidhaahdaan Isaaq baanu ka qabsanay orgiyaal ku abtirsaday iyo waraabayaal iyo bahalo. Ama maalin u soo daaya, maalin ha yaro meelaha ha yaro warwareegaan, deetana ha yidhahdaan tuulaan. Bal dhegaysta, waa Yaaquub, waa koodii ugu weynaa. Maalin walba wuxuu ku tawaawacay inan Isaaqan qabaa. Iminkana wuxuu leeyahay Isaaq walagay hartiyow oognayay baanay dee hoogayay baay caadiya weeyaan. Dee waa yaad dee lii dee weeye, waa baroor dee tawaawac caadi dee tawaawac baa lagaaga daynaya. Meesha afcas baa shaqaynaysa xamilden iyo bakuxaarnimo looma baahne iyo wehine waxyayaaya. Dhegaysta, dhegaysta, waa Yaaquub, aniga maa.
Aad meesha ku qorateen aanse ahayn ciidan baan dhisanaynaa. 21 sano Puntland jirtay, hal degmana kama inaan qabsan maamulka xunka iyo Cisaaq. Maxay tahay marka? Meel ceeb ahayn maamulka xunka iyo Cisaaq? Maxay tahay marka? Meel ceeb ahayn marka? War Ilahi baa idinku dhaar, miyaysa ceeb ahayn? Hal maa 21 sana Puntland dowlad tahay, bal 21 sana waxaan qabsan la'aanahay xataa dameer Cisaaq leeyahay waa qabsan la'aanay. Maxaa marka maamulka nahay marka? Maynu iska aamusna marka.
Dameerka Isaaq wax dheer baa ku yaale, maseed u qabsanaysaa? Dameer Isaaq leeyahay xataa waanu qabsan laane. Dee dameer Isaaq miyaad iska dameerka Isaaq xeryaha dowladda ma galo. Dameer Isaaq leeyahy waad aniga maaha ninka sidaa le ee tawaawacaya, waa ninka ku baroortay ku ooya inan Isaaqaan qabaa, Isaaq hablaanu idinka qabnaa, dumar baanu qabnaa. Warwarigeed bay Soomaali kala guursan jirtay. Wax lagu faano iyo wax taytal noqda iyo wax rasaasta dabadayda kaga dhacaysa kaa celinayo kaa qabanayo Isaaq baan ina ka qabaa maahe. Dhaga kala keen dad ina naga qabto miyaan Soomaali midgaan baa tay dee inan Isaaqa guursaday. Waa maxay inan Isaaqaanu qabnaa? Mise ismaynaan geyi jirin dee. Waxaa xoolaha maalin walba wuxuu la soo taagayin marka la dhalaaliyo, laga dhanaansado ee dhulka laga taago tawaawaca iyo uule iyo oohinka soo istaadha iyo baroorta inaan Isaaqaanu qabnaayey naga daayay, Isaaqo hablaanu idinka qabna. Habla dad qabto ma habla naga kaa saariya inaad eeg fula daandaansi badan iyo geesi malafsi muxuu ahaa badan soo maaha agtooda midaame waa tan.
War Warsangeliyo, anna waxaad oran lahaa qoran inay tahay Puntland sagaal gobol, sagaal gobol lama haysaan. Marka waxaan dastuurka ka tirtira aad meesha ku qorateen aanse ahayn ciidan baan dhisanaynaa. 21 sano Puntland jirtay, hal degmana kama inaan qabsan maamulka xunka iyo Cisaaq. Maxay tahay marka? Meel ceeb ahayn marka? War Ilahi baa idinku dhaar, miyaysa ceeb ahayn? Hal maa 21 sana Puntland dowlad tahay, bal 21 sana waxaan qabsan la'aanahay xataa dameer Cisaaq leeyahay waa qabsan la'aanay.
Maxaa marka maamulka nahay? Marka maynu iska aamusna marka?
Hablaha yararee milixda iyo sonkorta iyo nabaadka dukaamada looga diray nus saaca la siiyaad meelaha ayaad qabsataan. Maxaad dameer qabsataa? Hablihii yararaa idinkii baa soo kala dhammaan la. Hooyooyinka raggooda u shaqo tageenay uur kalebaad ka daba fataashaanood ku dhegdhegtaanood ku marmadhaan ood googarada haysataan. Maxaad rag kaga ka soo aadiyad rag la hor iman dee? Hablihii yareeraaye dukaamada tegayaba dukaamada usii fadhiisanaysaan iyo wadooyinka. Hablaha yarar xaafadaha iminka lagagama tago. Gabadhu ninkeeda kagama tegi karto ilmaha yar. Ilmaha yaray dhashay ee isagu ka dhalay ama nin kale ka soo dhalay kagama tegi karto. Qascad buu jebinaya iyo af yarta wuu ka dhanaansanaya, iyadoo ilmihii yaraa afkana dhiig, afkana dee taydh ka daayso, dabadana dheecaan ka daayaba way imanaysaa. Waa markaa waa inay la sii haadada ay sii kaxaysato. Hadday dukaanka kasoo qabsanayso saamuun ama ay dee cadar soo iibsanayso, waa inay ilmaheeda gacanta sii qabsataa. Awood ay ilmaha yarka hadduu xataa hurdo way kicinaysaa: "Hooye kac, hooye kac, aabbaa joogee, yaanu qasacadda ku jebinay, namari dukaankan wax ka soo iibsanaya, hooye namari." Ilmaha yar bay sii kacaynaysaa, ay hurdada ka kicinaysaa. Ragga maxaa de maaniga ma waxaad ila imanaysaa Caasho yar baan gowracay iyo faan iyo saddex baanu kufsanay iyo inanaan kufsanan ka duubnay kamarad? Waxaasaad aniga ila hor imanaysaa, markaasoo dameer igaga qabsanaysaa iyo tuulo. La dhegaysta oo Majeerteen iyo baroor iyo oohin buu isku daraya iyo tawaawac.
War Warsangeliyo, anna waxaan oran lahaa, mataqaanaa, Warsangeliyo, anna waxaan oran lahaa, war aniga afbay igaga soo hartay, afhayeenkiini baana kaalay baasha idinkuna ila xoojiya, annaga Puntland taasa ka hadlaynaya.
Afbay igaga soo hadhay waa qiraal. Aniga waar aniga afbay igaga soo hadhay buu leeyay. Dee Majeerteen oo dhan ba af kaga soo hadhay. Meedaan ilma Majeerteeni ahayn, meedaan dhabeeyaca ahayn, mafaan waxaan ahayn baad haysaan. Wareedhe, waa boowayaal, waa boowayaal. Anagu dee Maraykankaan rogaynaa. Majeerteenimo faan halkay ka qabaan. Axmed Cali Cigaal berigu dhoofay uu Maraykanka tegey ayay yidhaahdeen: "Waa reedhe, war Axmed Cali Cigaal hakuu tegay? Waa boowe, waa boowe, Maraykan ku tagaan maqlee. War waa boowe dee, war boowe, ninkii Michael Jackson ha waa loo yaabaa haddaa. War haddee Michael Jackson haddaa loo yaabaa, Michael Jackson baa loo yaabaa. Hadda waa ninka Axmed Cali Cigaal af Soomaaliya ku heesay ku leeyihin Michael Jackson baa badgalay. Faan halkay ka qabaan, faan waa Majeerteeniyo caadadood. Afkaygaga soo har dee afku maxaad inaad sooma tag bal waxa ku haya.
Kaale ila riixi oo waxaas Isaaqa gunta aynu runta u sheegno, oo waxaan af isaga kicinno oo gacan isaga kicinno oo dawladda ku dhiirigelinno in sangurta iyo sharanshuurkan iyo
Meel xabadi ka shaqaynayso hodhikii iyo dee ma garanaysaa iyo madax iyo waxaynan garanayn ka shaqaynayo, xataa gacmaha layskula tegayo, birta layska aslayo oo midho dhiigla la kala furanayo ayuu ku leeyahy af aynu iskaga celino. Maxaad afka iskaga celinaysaa? Dee meeshu ma afbay taagantay? Intaynu naqaano way dhaaftay. Yacquubow ama Majidhoy, waxay afaanu isaaqano waar waxaan xuntaa gurugurtaa, waar afaynu iskaga celino. Dee ma afbaa shaqaynaya walaala camu? Waxay afaynu iskaga celin. Ma Ilaahay baan idinku dhaarshay, meel xabadi ka socoto oo laysa saydanayo oo layska dhanaasanayo oo laysqasaasinayo oo dhulkiiyo sagxadda layska soo taagayo dacasada ayuu ku leeyahy war waxaan gurugurtaa aynu af iskaga celino. Dee ma afba iga kaa saaraya aniga? Dholfaan kula dul taaganaya, dholfaan kaala dhacaya dhabanta, adiguna Caasho yar iska soo kufso, annagaadan kaasii dhanaansanaya. Adna hablaha yaryar dhabanta iyo afyarta soo qabo, qaqabo, annaadan candhada a iyo shakalada ku qaqabanaya. Kad ciyaalka soo kala dhamaataan intaad ciyaalka ka soo jartay cuqubada anaa kaasii jaraya. Ilaahay anigu kaa karbaashaya weligaa. Aniga haddaan cadaabta gelayo Majeerteen baan ku gelaya. Sidaan Majeerteen u dilayo inqaare iyo suun iyo weger iyo waxaynaan garanayo dholfo ula daba taaganay ayaan cadaabta ku gelaya. Hadday Isaaq cadaab gelayo, kolley baan waan ogahay, hadduu Isaaq cadaab gelayo Majeerteen buu ku gelaya. Wallahi aanu cir reer kale inaanu ku gelayn baan kuuri. Majeerteen ayaynu ku cadaab mudanaynaa. Waxay taagan yihiin Ilaahayow.
War ninaan awowgiis dhulkaaga imaati yimaado waa waxaan caqliga bini'aadanka gelayn wey. Warsangeliyo afartaa wiiloo maanteeda ka dhimatayna innagoo dhan bayda ka dhimatay. Sida kii shalay baarlamaanka ku dhintay baa nooga dhintay. Idinkuna ka falceliya, ha aamusinina, ka falceliya, ka falceliya oo af uga falceliya oo adi.
Ka falceliya oo af uga falceliya. Laa ilaaha ila Allah. Waa nimankii Majeerteen inaan maqasaasilkan ba u dambaysay. Ka falceliyo Warsangeliya oo af uga falceliya. Dee ma afba waa maxay sheekadaadu? Waa afbay kusoo afgoodee, af saasaad u wareegtaayo faan baad isleedo af iskaga celiya. Aniga afbay igaga hadhay af iska oo ma af baad igu dilaysaa marka? Ma af baad rasaas, afkaaga ma rasaas baa ka dhacda? Waa naga kaa af xun oo kaa sheeko xun oo kaa af nijaaslaysan oo gurigayga xaafadayda af xumo uga nimi. Haddaad af noqotona naga halkan kuu soo fadhina oo xadhigaan xidha furfuran iyo jambalka oo xidhxidhna hooyadaa furfuri karin kuwaanu dhigno. Gacan hadday noqotona gacanna gacanna dhabanta halka dhabantale, halka dhabantale, halkaa u dhimatay ragga kaala dhaca baqadaada ku jabinaya iyo shakalada. Wallaahi wabilaahi watallahi, war Ilaa mobilkii baa aniga cuqubeeyey, mobilkii baa xataa cuqubo. Mobilku wuxuu leeyahay iska daa, ha Majeerteenkaa nabadgeli buu leeyahay. Waad arkaysaa siduu u ciirciirayo. Taqalalan taqalalan baan carare. Marka baa Warsangeliyow hadla, Hartiyow hadla, af nagu afaynu iskaga kicino. Dee inaan af iga kaa kicin maayo, Yacquubow, af iga kaa kicin maayo. Inan baan idinka qabaa, naga kaa kicin mayso. Bal wixii naga kaa kicin lahaa inaan Ruushna u yeedho, bal wixii naga kaa kicin lahaa sanadkaa maanta hadayday. Inkastoo anigu iska kaa lahaaba oon haddaan cadaab gelayo adiga kugu gelayo, cadaab kugu haddaan cid cadaab hadduu isaa ku gelayo, wallaahi inaanu Majeerteen cid ahayn inaanu isin ku gelay. Badhegeysta, afaynu iskaga celino. Waa aniga maaha, waa Yacquub.
Iyo sharanshuurkan iyo wal ninaan awowgihiis dhulkaaga imaan jirin ba isaga maanta raba inuu yimaado. Waa waxaan caqliga bini'aadanka gelayn wey. Warsangeliyo afartaa wiiloo maanteeda ka dhimatayna innagoo dhan bayda ka dhimatay. Sida kii shalay baarlamaanka ku dhintay baa nooga dhintay. Idinkuna ka falceliya, ha aamusinina, ka falceliya, ka falceliya oo af uga falceliya oo adin uga falceliya oo gacan uga falceliya oo ku bilaaba xabadda annagaa soo gurmanayne.
Eeg, wuxuu doonaya inuu Warsangeli rido oo ku bilaaba xabadda annagaa soo gurmanayne. Oo dhabayacayaad xabadda u dhigaysaa iyo raranka iyo dab iyo holaca iyo nimankaa Isaaqi la loodin laayay iyo soo iyo Warsangeli baad soo waaraysaa, soo tukaan tukinaysaa. Waa maxay xabadda ku bilaaba annaga? Ma idinku maxagga dambaa gelaysaan baarkinka? Waa Ma Jeerteen caqli badanaa, Ma Jeerteen fulaynimada. Eeg, haddaad fulay tahay, Ilaahay dhinac kale ayuu kaa kaabaya, caqli buu kugu kaabaya. Warsangeliyow, ka falceliya oo afna uga falceliya, xabadana ku bilaaba. Macnaha anagu baarkinkaanu ku jirnaa, saas u baqanayaa futadaas isagoo hadda isagoo Yurub joogu saa u baqaya. Bal maxaad u malayn kuwii jiida joogayna? Isagoo Yurub joogu saa u dhashgariiraya, walaahi ma uu tuqaan tuqinaya, uu taqadiminaya. Warsangeli, Warsangeli waa daba nimankaa masaakiinta een qori qaadan ee iska baayac mushtarka ee badahooda iyo xeebahooda ku jira kalluunka eryada. Nimankaa masaakiinta ee kalluunka iyo sakaara dabatada ee bakaylaha seeryadeen ayuu ku leeyahay xabadda ku bilaaba, annaguna xagga dambeanu joogaynaa, waan idinla bilaaba. Bal xabadda bilowdaadu waxay waan idinla bilaabaya. Abaha bilaa caqliga ka was badhegeyso.
Maxay tahay maalin walba ciidan baa la qoraya? Maanta sana 1200 oo ciidan Puntland inay ku diyaarsan yihiin. Ciidanka marka maxaa ciidanka loo diyaarinaya? Marka ciidanka maxaa loo diyaarinaya haddayse ciidanku dagaal gele? Maxaa loo diyaarinaya ciidanka? Deegaanada waa maqan be, deegaanada oo sanguru haysataaye iyo sharanshuur iyo waxaana weliga iskusin jirin aynu wada degi jirin. Waxaan yaa noo keenay? Ma naga saartaa haddaa dawlad tihiin?
Waxaynaan isku sinjahayn oo wada degi jirin. Sawdiga haddaa igu barya igu baadhaa ee aniga markaad iska ka maslaxaysa igu dhaha inaan Isaaqaanu qabaa, naga xishooda, Isaaqow hablahaanu idinka qabno dartiin nagu nabadgeli. Anu maxaan ku diiday nimankaa dhabayacada iyo nimankaa futooyinkooga dilaala inaynan Isaaqa guursadaan? Waxaan ku diiday mataqaan, markay raggu isujuumaan ee sidan oo kale aynu saydarne laga dhanaansado ayay kugu iyo hablaha dulcooda galaan. Inan Isaaqaanu qabnaa, Duqbulo, Duqbulo baad aragtay, kanaad aragtay, qaar kalaan arkay. Mid waliba wuxuu ku tawaawacaya, ku barooranayaa saacadaha dambe. Ile ma odhan karo Ruusha uga qabiyo Maraykan uga qabee. Hablaha Isaaqaanu qabnaa, hablaha dartood nagu daaya, hablihiina Ilaahay ka yaaba. Isaaqona guursanina, wallaahi waa bilaa talay. Idinkaana loo kiin soo dhex maraya. Nin walba marka isla ka dhanaansa, inaan Isaaqan qabaa, iga daa, iga daa, waxaa ina Isaaqan qabaa. Iyadaa Isaaq wes, Isaaq weso dee gar calooshu taagantu taqsiinsan oo Isaaqna aqoona 28 habeen soo jeeday, 4 habeenna roondo ku jiray oo inaad dee magaranaysaa magaalada kusoo qabato taqaano dhowr jeer cararay oo qorigaa kaa Majeertan situn eeganaya. Nin walba oo askariya waxaa lagu yidhi waxa risqi kugu dhow qorigaa ninkaasi sito ayaa ada iskale. Dabeedna markuu ka dhanaansado wuxuu odhanaya naaq Isaaqan qabaa. Imika kanaa baqayaba Duqbilo futadaasaa u gelinaysa inaan Isaaqan qabaaye, inaan Isaaq. Hadda Maraykan buu joogaa, miya ya isgaadhayba, ya isgaaray, ya isgaadhay. Kani wuxuu ku tawaawacaa maalin walba inaan Isaaqan qabaa. Iminkana wuxuu kuleeyahay waxa inaan isku nasabayn oo sodaya igu baadhay igu adoo inaan ado pow. Dhegeysta,
Nagu soo qoraya Garow, Garow ma hooyadood baa leh mise Sanaag baa hooyadood leedahay mise Sool baa hooyadood leedahay? Soo annaga kala qaybsanaanteenna iyo isla xisaabtan la'aanteenna ku imaan maayaan. Annagoo haddaan isla xisaabtami lahayn oo ciidanka iskula xisaabtami lahayn oo deegaanada iskula xisaabtami lahayn.
Maxaad iskula xisaabtamaysaa? Ma intaan kaa kufsaday, intaan kaa dilay, intaan haysteen iska xidhxidhay, maxaad iskula xisaabtamaysaa? Dee way xisaab dhaaftay. Idigu maxaad iskula xisaabtamaysaa? Intaan isla xisaabtami lahayn halkaad iskula xisaabtamaysaan? Waa inaan Caasho yar iyo Xamdo yar iyo islaamaha raggoodii ka tageen oo uur kale iska soo xisaabi. Halkan way xisaab dhaaftay, halkani way xadkii ka baxdeen.
Maxaad xisaabinaysaa? Inagu halkaynu iskula xisaabtami lahayn. Oo maxaad idinku is odhanaysaa markaas, isweydiinaysaan dee? Maxaa idinku dhex jira?
Ma sangur ba halkaa noo fadhiyi lahayd, hayoo soo fadhiisan lahayd.
Haye.
Lahayd. Brother, waxyaabaha qaar wax laga xishoodaa jira. Puntland annagu dowlad kuma wada degana, reer baynu ku wada degana. Harti la dhaho dhulka Hartiyeed ma ka kacsanaa? Sangurta iyo sharansuurka ma ka kacsanaa dhulkeena Hartiyeed? Annaga Soomaalida waxa nagama gelina, deegaanka annagaa degana. Ma ka kacsanaa mise Puntland afka unbaa dowlad ka noqonaa afka?
Ciddi iga kaa kicin lahayd uu yeedho, adu waxba kacsan, maxaad iga kicsan dee? Adu anaa waan ku saaranaya. Eeg, xitaa u qiraal ma ka kacsanaa nimankana saaran? Waaniga Ilaahay un baana iga kaa kicin kara. Gaal iyo Islaam haddii isu yimaado, xataa Donald Trump, ninkaa waalale Maraykanka hayste, Trump la yidhaa, ninkaa buka ee madaxa lagaga jiraa, xataa haddii u yimaado, Ilaahay un baa iga kaa kicin karaa. Wallahi yaana cid iga kaa kicin karin baa kule. Saasaa lagu saarneynaya, taasaa abadiyaha. Ama taa ama reen ama de ama ooy ama dhuus ama xaad, saasuu kugu jiraya ilaa abadiya. Ilaahay un baa kaa saari kara oo Ilaahay ayuunbaa iga kaa kicin karaa. Wallahi yaanu Ruush xataa iga kaa kicin karin. NATO soo kaxayso, maska kicinaa, maska saarnaa ama qarqarada ka dhuusniyo.
Bal adduunka Ilaah Isaaq waa wax laga xishoon jiray weye de. Baa maanta intay shaar dowladeed ku soo qaateen bay maalin walba deegaanada isaa ugu dul wareegaya. Marka haddaad adigu ku dul wareegin, dee waa lagugu dul wareegaya. Waa waxa idinku gabteen, in adigu ku dul wareegtid be, inaad adigu ilaa Burco ku dul wareegtid be. Laakiin adig baa siyaasad arrimo dibad iyo waxaan wax kaa soo galeen canshuur iyo federaal iyo war maxaa federaal iyo canshuur iyo kaga mas adaa taadiiba adaaba hoostaada uunsi ka shidanta, ma taada un difaacato. Maxaa adiga waxaan federaalkaan iyo qurunkaan iyo baddan maxaa ku geliyey? Maxaa idinka Puntland, maxaa federaalkan hadda? Bal waa kana waa shiraysaane, bal hadda waa shiraysaane, 15-ka Maaj waa shiraysaane. Bal shirkaasi ha ka soo baxo qodob aad sangurta dhulkiina kaga kacsataan, bal ha ka soo baxo wakaasa shir weyn hadda hartisu.
Oo haddaad isku timaadaan oo shirtaan, aniga ma qodob iga kaa kicin iyo qori baa kula hor taaganaya? Waa maxay qodoba ka soo baxo? Waa shiraysaane dee. Aniga qodob iga kaa qaban maayo. Meesha qodob ma yaallo, meesha qori baa maraya iyo hoodhikii kananasi. Waa maxay qodoba ka soo baxo aad iskaga kicinaysaan Isaaq? Maxaad aniga iskaga kaa kicinaysaa? Waa Ilaahay u baad leedahay barxaddaa Garoowe haddaanan kuugu iman oon halkaa kugu ablaablan oo kaaga dhanaansan. Hablo yaryar baad baratay iyo ciyaal yaryar iyo maamalyuun midhadood meelaha qaqabataan iyo naagaad caruurteeda yar ka dhanaasataane. Waa maxay qodobaa soo baxa dee? Maasha qori baa maraya, ma qodob baa shaqaynaya? Meel hadda tiraah hubaynu soo iibsano, saasaa ku dhaami leeda. Waxa qodob ha ka soo baxo shirkeenna. Laa ilaa waa nafta haysa, waa nimankii Majeerteen. Walaahi bilo hotalah way isdhiibeene. Isaaqow, intaanay cuqubay nagu dhicin ha laga daayo. Waa nimankan xabadda ha laga dhida. Anigu waxaan odhan lahaa nimankaasi qoryo ma sitaan, qoryahay sitaan suun ha lagaga hortago. Suun yaan qori loo qaadanba. Xabaddu waa xaaraan. Nin Majeerteen in xabad lagu rido, wallahi way nagu xaaraan oo way nagu ceeb. Suun iyo xawl iyo garawaaga maaragtay aynu la dhacno, hala dhangadeeyo, laakiin qoriga ha laga daayo. Waa nimankan way cabaadeen, qoriga qodob bay marayaan, qori baa meesha maraya. Qodob maxaa qodoba dee?
Intaad shirweyne isugu
Ma hadalba iyo qodobba waxay ga tarayaan.
Timaadaan inaad ka hadashaan gobolka Banaadir iyo Mudulood bartaan ka hadashaan iyo federaal xuna. Federaalkiina uur leh, maxaa federaal taraya? Adiga meeshaada maqan tahay. Federaalka muxuu kugu soo kordhinaya? Federaal waa Xamar. Meeqaa idin dhexaysa adiga Xamar? Adiga Xamar maxaa idin dhexeeya? Meeqa kilomitr baa idin dhexaysa? Walaa cadad walaa xisaab. Marka waxa maalin walba deegaanadiina loogu wareegayo oo shalay Laascaana ahayd oo Tukaraq ku xigtay oo Baran ku xigtay oo tan kale ku xigtay oo dee marka daba Boosaaso ayaa ku xigtay, dee alidinku yimaado. Marka ciidanna dhista, tuuto qurux badan u xidha, qoryo waaweyn RBJ u dhiiba, sawirra ka qaada, Facebook soo geliya. Annaguna aan dhahno Daraawiishtii Puntland, ciidanka Daraawiishtii Puntland way dhaqaaqeen. Bal ciidan weligeed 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 hal tuulo qabsan soo wax laga yax.
Ma tuuto qurux badan iyo dilic qurux badan iyo shalmado qurux badan iyo magaranaysa cabaayado qurux badan baa aniga iga kaa saaraya. Waa maxay dee cabaayado qurux badan iyo tuuto qurux badan iyo kaba qurux badan? Meesha miyaa lalaaf? Meesha ma koonfeer baa dee? Waxay naclaabikuyaalkan baleega meesha ma inaaba baadhi baa laga ciyaaraya. Waa maxay dhan tuuto qurux badan iyo dilic qurux badan iyo naaso qurux badan iyo dacays qurux? Waxay wax qurux badan dee meesha ma qurux baa? Yaa Ilaahay baan idinku dheeshay. Nimankii Majeertay waxay marayaan aynu soo qurxino, make up aynu soo marsano, diricyo qurux badan, shalmado qurux badan, tuutayaal qurux badan, koofiyad qurux badan aynu soo xidhano. Marka aniga wax qurux badan baad ila hor imanaysaa.
Marka aniga man qurux baa dee xayeysiin meesha, dee ma dhisayn baa la xayeysiinaya? Waa maxay dee meesha? Maxay dee rays baa lasku daawanaya dee muraadi rayslaha meesha, mise dee koonfeer baa dee laga ciyaaraya? Waa maxay? Aroos ma aroos baa dee qabanaynaa? Waa maxay? Dhar qurux badan aynu soo xidhano, anaguna meelahaan marmarino. Banacaya aabaha ku yaale isdhiib ma jeerteerow, wallahi billahi tallahi inaad isdhiibtaan bay ayay deeg. Waa maxay? Dhar tuutayaal qurux badan aynu soo xidhno, dhar qurux badan, shakalo qurux badan, dac kaba qurux badan, haafaf qurux badan. War haddaad niyow, haddaad hablihiina usoo xidhaan cabaayado qurux badan baan anigu kaa daayeen, saasuu kugu jirayaa. Mataa mareen ma dee galgalo ama ku galgalo ma dee oy caadi loo baroortana tirahda abeed abeed abeed, waanu idin nabadgelinayna. Annagu waxaan u soconaaba.
Maxaan dowlad kana?
Anagu Boosaasyo garow u soconaa. Hablaha yarare lagu xadgudbay ee cirdi qooq iyo sharaftooda meel lagaga dhacay baanu xoreynaynaa. Ilaahayna taasu noogu naxariisanaya.
Kana haddaanu sangurtaba iska kicin karinba oo dhulka maanta ninka Warsangale laga qabsado iyo dhulka maanta Sanaag ee halka taaka ee maqan iyo kansoolay maqan ee halka taaka ah, wiil walboo hartiyadii, wiil walboo Daarood baa leh. Isaaq dir iyo sangur buu galaa, muu dirtiisu ku ekaado dhulka aan federaalkan iyo qurunkan iyo baddan. Maxaa ku geliyey? Maxaa idinka Puntland? Maxaa federaalkan hadda? Bal waa kana, waa shiraysaane, bal hadda waa shiraysaane, 15-ka Maaj waa shiraysaane. Bal shirkaasi ha ka soo baxo qodob aad sangurta dhulkiina kaga kacsataan. Bal ha ka soo baxo wakaasa shirweyne hadda Harti isugu imaanaya. Waxaa rabtaa intaad shirweyne isu Banaadir iyo Mudulood bartaa ka hadashaan iyo federaal xuna. Federaalkiina uur leh. Maxaa federaal taraya? Adiga meeshaada maqan tahay. Federaalka muxuu kugu soo kordhinaya? Federaal waa Xamar. Meeqaa idin dhexaysa adiga Xamar? Adiga Xamar maxaa idin dhexeeya? Meeqa kilomitr baa idin dhexaysa? Walaa cadad walaa xisaab. Marka waxa maalin walba deegaanadiina loogu wareegayo oo shalay Laascaana ahayd oo Tukaraq ku xigtay oo Baran ku xigtay oo tan kale ku xigtay oo dee marka daba Boosaaso ayaa ku xigtay, dee alidinku yimaado. Marka ciidanna dhista, tuuto qurux badan u xidha, qoryo waaweyn RPG u dhiiba, sawirra ka qaada, Facebook soo geliya. Annaguna aan dhahno Daraawiishtii Puntland, ciidanka Daraawiishtii Puntland way dhaqaaqeen. Bal ciidan weligeed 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 hal tuulo qabsan soo wax laga yaxyaxa maaha. Maxaan dowlad kana? Maxaan waxa horta taraya? Adiga meeshaada maqan tahay. Federaalka muxuu kugu soo kordhinaya? Federaal waa Xamar. Meeqaa idin dhexaysa adiga Xamar? Adiga Xamar maxaa idin dhexeeya? Meeqa kilomitr baa idin dhexaysa? Walaa cadad walaa xisaab. Marka waxa maalin walba deegaanadiina loogu wareegayo oo shalay Laascaana ahayd oo Tukaraq ku xigtay oo Baran ku xigtay oo tan kale ku xigtay oo dee marka daba Boosaaso ayaa ku xigtay, dee alidinku yimaado. Marka ciidanna dhista, tuuto qurux badan u xidha, qoryo waaweyn RPG u dhiiba, sawirra ka qaada, Facebook soo geliya. Annaguna aan dhahno Daraawiishtii Puntland, ciidanka Daraawiishtii Puntland way dhaqaaqeen. Bal ciidan weligeed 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 hal tuulo qabsan soo wax laga yaxyaxa maaha. Maxaan dowlad kana? Maxaan dowlad ka nahay haddaanu sangurtaba iska kicin karinba oo dhul?
Maxaa dowlad ka tahay haddaanad shalmado qurqurux badan soo xidhanayn, haddaanad ii laafiyoonayn, haddaanad soo xaragoonayn? Dee u soo xidhinaadeen, waa usoo xidhi, waa kuwaanu doonaynabe. Anugu waxa waa intaanu doonaynaaba waa intaa. Ilaahay ubaa laga helaa ciidan noo soo laafiyooda, noo soo xaragooda, dhar qurux badan noo soo xidha, hablo qurux badan soo kaxaysta, iyagoo wada qurux badan noo yimaada. Anaguna anu ciyaarsiino, nidha hoob jac hobo hobo, soo dhex waadhule, soo dhex waadhule, soo dhex waadhule, cambu ha soo ligligo, soo ligligo, alla alla, aye Cabdow culba jooge, soo cagacage, soo cagacage. Meesha mabaadhi baa laga jaasayaa? Waa maxay? Dhabayacoy, dhabayacoy, alfaankii waxaad ku darteen. Anu ciidanka make up u soo mariya, cadar ku soo shushuba, dhar qurux badan u soo xidha, keeshiliyada ka soo adadkeeya, nigis bira xataa usoo tolo. Taasaad ilowdeen, nigis bira. Xabaddu markay dhacdo dhabayacadu xagga dambe waqal bay kasii daysaa. Allah yoy, ooda oodaysaa uga qaataa. Waxaynaan garanayn de casuus iyo bunmaare iyo akhtar isugu jira, wagagagagaga sasaydis caadiya. Xabadooda iyago waa hoodhikiida, waa xagga dambe. Nigis bira, nigis bira soo tosha, ina wax kala deel tari maysaane. Dhar cusub, dhar wada qurux badan dhalaalaya, cabaayado, shalmado, masaro, waxayna iyo nigis bira. Nigiskaa birana ha soo ilaabina, nigiskaa birana ha soo ilaabina. Dhabayacoy, aniga wax iga kaa saarayaba garan maaye. Meesha waxaynu waa maxay? Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal rag waaweyn oo le, rag waaweyn oo le, aynu meesha xarago ku qabsano iyo duco.
Dee maad khaldaysaa ciidanka Somaliland. Waxaan leeyahay oo lagu baaqayaa ka laga digtoonaado mu'aamarada. Waxaa laga yaabaa hablo inay usoo xidhaan diricyo iyo shalmado, hablo qurqurux badan ciidankaa magaranaysaa, iyaguna dee qarfadaa joogee magaranaysaa sanadka halkaa beerka usoo jiifay iyo geligaa jooga cidladaa. Yaan lagu idinku qaldin hablo qurqurux badan oo loo soo labiso. Waad maqlaysaan, hablaha loo soo labiso, hablo qurqurux badan ha loo geeyo, aynu shakalada aynu make up hablaha u marino, xataa ciidan aynu ciidanka aynu u labisna, ragga ha hor socdaan, ha hor suursuuroodaan ciidanka suuro. Macnaha iminka waa futa ku dagaalan dee, iminka maha dagaalkii qoriga. Wallahi bilahi tallahi, ciidanka Somaliland waa idin qaldaya, dagaalkii qoriga uu dhamaaday. Nimankan waxay doonayaan inay futo ku dagaalan bay wadaan, inay dhamanta saa idii hor ruxaanaysaa, idii hor laafyoodaan, ay maxaa raggooda iyo dumarkooda iyo deetana idi qaldaan. Yaana idi qaldile, ka bood, ka bood, iska ilaali, ayaa iska ilaaliya. Qorigaa waanu qabanay, qorigaa waanu qabanay, dhaman ugu qaldi maysaan iyo af yar xisaabta waanu haynaa, wax kale ku dagaalamaya.
Sangale laga qabsado.
Futo ku dagaalan looma baahnan iyo
Raag ee halka taaka ee maqan iyo kansoolay maqan ee halka taaka ah, wiil walboo hartiyadii, wiil walboo Daarood baa leh. Isaaq dir iyo sangur buu galaa, muu dirtiisu ku ekaado dhulka annagaa iska leh. Ingiriiska uu leeyahay dhul buu isiiyey, Ingiriiskii baan imaan dhulka uu leeyahay wuu isiiyey. Waa doqonnimo annagoo naga arkay baa keenaysa inuu maalin walba dhulkeena kusoo siqo, maalin walba inuu dhulkeena kusoo siqo oo innaga gudaheena ishaysano oo kuraas xunxuna oo wax kaa soo gelaya aysan jirin, kuraas xunxuna iyo wasiirro xunxuna iyo madaxweyneyaal iyo wax misqaala daratin ah waxba kaa soo gelayn baad maalin walba isku haysataan. Jo, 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 jo. Kursi baa naga maqan, jo, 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 jo. Xildhibaan baa nalaga qudaamiyey, joq, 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 joq. Deegaankiinina waa maqan yahay.
Maxaa xildhibaanadiina meel la quldaamiyaa? Taana wuu noo sheegay, ma maqlaysaan? Xildhibaan bala laga quldaamiyey, waa dhabeecadu diciyaal ilaa xildhibaanadu askarigu askarigu quldaaminaya, macallinku macallinku quldaaminaya, ardaygu ardaygu ka dhanaansanaya, xildhibaanku xildhibaanku, madaxweyne madaxweynuhu quldaaminaya. Wuxuba waa la iswada quldaamis, waa la iska wada dhanaansanaya. La dhabeeyacooy, dhabeeyacoy, waxaa idinku dhacay iminka inanka Puntland jooga ee Majeerteenka ee aadka u caylan ama naaxa ee dhabanta weyne ku taallo, waxa lagu idhaa maaday waxaan kugu yaalan bad bilcamalta aabaha nacala ku yaala shaqata. Markuu dhaha dee magaaladii bay kusoo kala qabatayna, war waxa kugu yaalla inamadii Majeerteene kale guryaha bay soo dhisteen ee qurbaa jooga oo maxay kusoo dhisteeno alaabta kugu taalle qaar adigu kaa dhaban yaryar ba gurya soo dhistay, kaa Baqdaad yaryar adigu Baqdaadka kugu taalla iyo Blacktoberta adu inta leegteeg iyo shakalada kugu yaalla. Marka aniga iisoo qaar shakale waaweyn oo daba waaweyn aniga isoo kaxee dee ood casiir ka soo dhergiso, soo naxnaax, soo nax qaaraad naxnaaxisay ii keeno sidaa ii hor laafiyooda. Marka waa la isquldaamiyaana isagaa nagu leh, anugu maan odhanin, anigu maan odhan waa la isquldaamiyaa, isagaa yidhi baarlamaanka xitaa way isquldaamiyeen buu yihi xildhibaanada iyadu. Wax misqaala darra tirin baan isku haysanaayo. Baarlamaan quldaamiye, xildhibaana wuxooda wada quldaamis, quldaamisba kama baxaan. Ilmaha yar aabihii baa quldaaminaya, hooyadii muxuu ka waayey? Naclatullah caleyk, nacalallahi caleyk yaa dhabayaco.
Oo kuraas xunxuna oo wax kaa soo gelaya aysan jirin, kuraas xunxuna iyo wasiirro xunxuna iyo madaxweyneyaal iyo wax misqaala daratin ah waxba kaa soo gelayn baad maalin walba isku haysataan. Jo, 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 jo. Kursi baa naga maqan, jo, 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 jo. Xildhibaan baa nalaga qudaamiyey, joq, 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 joq. Deegaankiinina waa maqan yahay. Waxa dadka marka ay ku leeyihin marka magacay masiiba maalin baxa marka lagu leeyahay Majeerteen ma dagaalamo, Majeerteen ma dagaalamo, macnaheed waxa weye Harti ma dagaalamo wey. Waxaa halkaa laga tirtirayaa taariikhdii halgankii Daraawiishad baa halkaa laga tirtiraya, soo jireenkii boqortooyadii Warsangeli iyo Garaadhiin baa halkaa laga tirtiraya.
Allameena garaad bunumaarey baa la tirtirayaaye. Soodigan adigu adaaba isku leh, annagu kumaanaan odhan Harti ma dagaalamo iyo ma dagaalantaan kuma lihin. Adigaa nale, adigaa afkaaga nagale ay la dagaalami karamana nimankaasi. Dirays qurqurux badan ciidanka aynu soo xidhno iyo koofiyado qurqurux badan iyo dhar qurqurux badan iyo wax wada qurqurux badan. Meesha xabad baa ka dhacaysa iyo hoodhikii af dhanaansi waa la kala dhanaansanaya. Meesha waa la isqariiraya. In badan baan ku qariirayaybe, qariir kumuu hadhin. Iminka qasaasilun baa ku hadhay, inaan ku qasaasilo sida bariiska. Kool bay soo dhex galay. War waxaan koolka naga daaya, hooyadiin la janeeye baastariye.
Adigaa nagula ma dagaalano, afkaagaad naga leedahay Yacquubow ama Dhabayacoy ama ilmo Dhabayaco dhan kanoo keliyaan soo qaatay, laakiin waa daraasiin waxa tawaawacaya ee barooranaya ee furdigu ku ooyaya yaa fafaynaan garanayn bisa ugu wada barooranaya. Saaqaa naga qabtaay Ruushow, Ilhaan Cumareydaas.
Sangurta waa kuwii shalay kabaa kuu baalashay.
Ilhaan Cumarey, Ilhaan Cumareydaasi hayaan. Ilhaan Cumarey, Isaaq habloonu ka qabnaa, naga soo gaadhay, dad ma jooga miyaa? Hayaaydaasay wada hayaan. Adigaa nagule rag qurqurux badan baanu haysanaa, direes qurqurux badan ha loo xulo, ha lagu soo daayo. Hala anaguna Facebook aanu kusii daynayno Daraawiishta hayaay ka kacay. Waa niman ka kacaya ku socda iyo oohin iyo quldaamin iyo waxay ka sheekeynaysaa. Ku kaca ma joogaan meeshe, niman ku kaca waxaa ma joogaane. Cilmi kale miyaad keentid? Habla noo keen.
Urta kuu dhaqi jiray dhan baa.
Waa kaa markaa eeg, waad arkaysaan, waad arkaysaan dee Majeerteen halkaasuu marayaa. Ilaahay yaanu inagu cadaabin. Dii cid Ilaahay inagu cadaabayo dulinimadooda iyo dhengadda sida loo dhengadeeyey iyo kala dhanaansigooda, Isaaq Majeerteen baa laga raacaya. Majeerteen aynu iska dayno. Haddaynu wax tari karno, aynu hablaha ay gumaysiga ku hayaan ee mar walba inagule xuduudda noo fura, ee qaar Burco usoo dacwo tegayaan, aynu Burco ku xukumayno ninkii kufsaday inantu adeerka u ahaa, kuwa aynu xorayno Boosaas iyo Garow iyo Qardho aynu ugu tagno iyo Gaalkacyo intay ka tegaan. Ajar iyo xasanaad bay ayaa inooga soo kordhaya, Ilaahay baa inoogu naxariisanaya. Hablo yaryaroo waxba kalabsan, magaranaysa, qaarkood qaangaad aanay ahaynbo, dembi aan lahayn ayay ka dhanaansanayaan oy qariirayaan, masay kamarada ka duubayaan, markaasay gowracayaan, markaasay firjiga xabad kaga dhufanayaan. Intoo meanay ka dhicin islaamo waaweyn raggoodii u shaqa tagaan bay kufsanayaan oo uur leh oo xaamilaha kuyuu baa laga gelayo fayl. Iyagu markay raggay sujuumaanna waa kuwaale aynu xaragoono, aynu xaragoono. Iyo Warsangeliyow, dagaalka gal, annaguna waan idin daba fadhiyanahay. Warsangeliyow, dagaalka nagaga horeeya, xabadda rida, annagu waan idin daba taagnaanaynaa. Noo bilaaba, maxaad noo bilaaba? May soconaysaa de? Waa noo bilaaba, shaqayn maysee. Iyo Warsangeliyowe, Warsangeliguna waa dadka masaakiinta iska dee sakaarooyinka dabta ee kalluunka waa maray kalluun eryarayaan iyo maray sakaaro dabanayaan iyo maray meelaha dee waa dadkaa iska masaakiinta ee waxba kuma dhex jira. Maxay ka sheekeeyaan dee Warsangeligu? Maxay ka hadlaan Warsangeligu? Waxaan oromka oromku dhalay mana kudhuugan kudhuugu dhalay, afar midhba weeyaano, gebigoodu waa afarta xabana, waa Shiine Culey iyo laba kale, waa ciilanayaal wey, nama yararo. Weligii Warsangeli oo qori qaado dagaalada lama sheegin. Warsangeligu iyo Majeerteenku waa isku mid. Nimankaa nimanka keliyata qoriga u dagaalama ee qori qaada, nimankaasina waa reer Somaliland, nimankaasina waa Dhulbaanta. Dee marka runta la isku sheego waa Dhulbaante, laakiin inta kale waxaan uu tirinayo iyo waxaan uu ku barooranayo ku tawaawacaya, wallaahi waa bilahi tallahi inaanay waa naago intaas wada la leegi. Dhulbaantana dee annagaa dhalay, Dhulbaantana halkay ka yar diirdiirayiin annagaa dhalay, dee annagaa dhalay oo dhan walba dee xaggan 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 dhinac walba annagaa ka joogna. Majeerteenow ama kufsilaanow, dee ilmaadeerayaal ama abo, haddaad Ruush soo kaxaysato, haddaad maaha Yuhuud haddaad soo kaxaysato, haddaad Maraykan soo kaxaysato, Donald Trump kaa waalane xanuunsanaya, ninkaa kiniinka la daba sido, xataa haddaad u yeedhato, dee aniga iga kaa saari maayo. Bal ciddii iga kaa kaxayn layd ee waxaan kugu jira kaa saari layd ee waxaan ku dul taagana dee kugu xeeran kaa kaxayn lahayd, laaf ama soo laafyood ama dilays qurqurux badan soo xidho ama shiro dee qodob ka soo saar. Aniga qodob iga kaa kaxayn maaye, ama wax kale ku tawaawuco barooro. Bal adigu idinku shiro waxaa ku shirtaan ciddii ree dadkaa idin hayst idinka dhanaansanaya, ciddii kaa kaxayn lahayd shira. Bal markaa annaga noola kaalaya, annaga wixii kasoo bixiy macsuunka shirkiina noola kaalaya. Dhabayacoy, dhabayaco. Markaa waxaan idin furayaa WhatsAppka. WhatsAppka waad soo garaaci kartaan. WhatsAppkaan idin furayaa macaa dhabayacada. WhatsAppka halkaan kusoo qoraa talo aan idin yara furay, in yara suga, in yar baan WhatsAppka idin furaya, halkaasaan kusoo qoraya. Waan ogahay, in yar baan halkaa kusoo qoraya. Way waayahay, way hayay. Waa kaa, waa kaas, waad soo garaaci kartaan in yar weeyaan. Dhabayaco dee inaan dhabayaco halka xaggana ciidanka kaga dhanaansanaya, halkana anaa kaga dhanaansanaya. Af Iyagu afka noolo, afkiina waa loogu yimi, waa afka nool. Markaa iyagu afkay ku ciilbaxaan, siduu inoo sheegay inankaniba hadlayey, inankan ciilaniba siduu inoo sheegay, afkaanu anagu ka hadalaa buu yidhi. Dad afka ka hadlun baanu nay, dad faanaanu nay, dad baroortaanu nay. Dee baroortiina wana qorigooda qabano, annaga halkan usoo fadhinaa maalin walboole. Wuxuu yidhi baroorta oohinta hayaay lii dhabayacada. Markaa baroortiina wanagaa, dee baroortiina wanagaa anagu ummadda barayna lii lii. Imka nimankan way neefsan lahayn, meel alaala meel ay ka neefsadaan ayay garan lahayn. Dhabantay ka mashxaradayaan, dhabanta ayay ka mashxaradayaan, dee lulilahayaan iska soo mashxarada. Waxay marayaan heer waxa la gaarsiiyey ay yidhaahdaan aynu nimankaa Isaaq wax kale iyo duco iyo habaar toona uma baanee, nimanka aynu laafiyoono, ciidankeena dhar qurux badan aynu xidhno, hablaheena inaanu cabaayado u xidhno, marka aynu hor socsoconno, aynu ag suuroonno. Masaajidada maxaa ka suuroodaan? Biyinacala bilaa dhaqanka kaga yaal maxaa masaajidka khayraad midhan. War masaajid baa lagu jiraa, dee mad Ilahay ka baqanay. Nimanka iimaankoodii reer faslo noqday, safkii ka dambeeyey dib ugu soo baxay, hondheed hondheed anaga tag bay ku yidhaha. Markii dambe maxaa kugu dhacay? Suu yidhi dee waan qarsanayay. Maxaad qarsanaysay? Suu difaaca xagga dambe, xagga dambe, difaaca dambe iga jilcay. Waa niman difaaca dambe four iyo five saa wada leeyuu ka jilcay. Difaaca dambe oo dhan wuu iska furayay dhabayaco. Difaaca dambe oo dhan waa open, waad iska gelaysaa, waad ka adeeganaysa. Xaggaana niman Sacad la yidhahdo barakaysan baa kasoo adeegta. Nimankaa Sacadkaa ayaa soo tuutuujiya mar walba, balamajidha balamajidha, xaggan ukacnaa, bala balamajidha, bowe yaalo, bowe waa bowe. Kaad yara qabataana wuxuu ku odhanaya inaan Isaaqan qabaa. Maxaad inaan Isaaqa qabite? Markaa ma inaan Isaaq anigay kaa celinaysaa? Ma inaan Isaaqa markaa ragga kaa qabanaysa? De waxa inaan Isaaqan qabaa, inaan Isaaq halkeys. Mar midda kale, hablaha reer Sheekh Isxaaqow, dee annagaa noo keenina dhabayaco. Mid walba googaradiina hoos gelaya. Ragga hagaagsan guursada. Nin googaradaadii magan ku ah, ma ninaad adigu magan ku noqoto wax kaa celiyaad rabtaa ood adigu dee ma garanaysaa dugsi dhexanta celiya adiga kuu noqda, mise adigu midaad dugsi dhexanta celiya u noqoto dee oo googaradaadii ku hoos jira oo marka saa loo yaro tuujiya baa odhanaya inaan Isaaqan qabaa, inaan waxaa noo keenina. Adinkuna waad akhlaaq xuntiine. Rag hagaagsan guursada. Nin guursadee, ma nin hablaad guursanaysaan? Muxuu ku tarayaa? Waa kane inaan Isaaqa qabaa igu daaye buu wadaaya. Su kan dhabeecadan ka qabanaya mala waa dhabeecaya mooye. Halo, magacaaga halkaad joogto camu soo hagaagee.
Halo.
Waan ku maqlayaaye, soo ligligo, magacaaga halkaad joogto camu.
Waan waxaan ka soo hadlayaa Faransiiska.
Magacaa?
Waan waxaa la idhahdaa Guleed Guleed.
Waan gartay, waan Guuleeda, haye.
Waar baalaha buufi, baalaha buufi waa Majeerteen baa la idhahdaa, nasbalo waa halaba shnaagood iyo inta habar Majeerteen baa laba la yidhi garaasik.
Waan gartay.
Waa iska dumar, naf male.
Waan fahmay, haye.
Faan maran bay meesha la fadhiyaan. Markaa Somaliland imika waxay ka mid yihiin garawadan ay sheegayaan, anigu waxaan u aqaanaa inay ka mid tahay.
Waayahay.
Yaa aad baana kuu salaamaya.
Aad iyo aad.
Sultaan, hore u socona.
Aad iyo aad baan kaa qaday, haye. Way widi furays. Marka diyaal inoogu ku soo gambada diricyadiina iyo googaradihiina. Iminka googaradihiinay ku jiraan meel alaala meelay qabsadeen markay waayeen, iminka waxay ku jiraan googaradii hablaha reer Sheekh Isxaaq. Inan baanu qabnaa, inan baanu qabnaa, inan baanu ka qabnaa Isaaq. Hadda midaan ka qabin ba hadda iskaga luuqeynaya saacadaha dambe inaan Isaaqa qaba. Aniga inan Isaaq ii ka cilmiso. Ta kale habluhu dee hablaha waa hablo sharaf bay leeyihiin. Annaga hablaha iyaga afka noo gelinaysaa oo doonaysa inaanu macaayno, laakiin idinkana waxaan leeyahay hablow, de inaad nin majeerteena waad arkaysaa oohintiisa iyo tawaawiciisa yaanu googaradiina naga hoos geline. De inaad ragga hagaagsan nin guursada, nin aduma nin baad doonaysaan idinku, mise waxaad doonaysaan dee nin aad wax ka celisaan, mise nin idinka wax idinka celiya dee oo idin iidaama? Daad rag rabtaan dee rag waa buux, rag guursada. Laakiin nin majeerteeno oo halkan inaan Isaaqan qabaa igu daaya, igu xurmeeya, maxaa lagugu xurmeeya dee? Adigu wax xurmee. Midda kale meel baad la soo fadhiisanaysaa miidiya, caqli xumidaan inaan Isaaqan qabaayey ayaad miidiya la soo gelaysaa. Bad inaan Isaaqa qabto dee miyan midgaan baa tahay dee laga guursan jiray, midgaan baa tahay adugu dee. Majeerteen markaa waxay isku caddeeyeen inay gabooyeyiin. Koolka kale. Halkaad joogtiyo iyo magacaaga soo ligligo.
Speak up. Kor u hadal deniyo. Dee hadal. Ee tag hooyada alla uwa. Koolka ku xiga.
Hello.
Waa ku maqlayaa, magacaaga iyo halkaad joogto soo daac.
Hala hala, war Maxamed, aad baan ku salaamayaa.
Aad baan kaaga qaaday, aad baan kaaga qaaday.
Dubay baan joogaa.
Kadhan kadhan, maxaad ka joogtaa?
Dubay, Dubay. Waxa weeye difaaca qaranka ee waran.
Waan aad baan kaaga qaaday, ku soco, kadhan ha soo dhabeeco inta hadhay.
Ah, in adeer waxa weeye horta adiga asxaabta waan ilaamaya.
Ayo.
Kii Yacquubkii caawa horta runtii translate baad ku samaysay hadalkiisii, si fiican baanad u dhigdhigtay. Xigmaddii ku jirtayna run ahaantii intii madaxayga ku meeraysay si fiican baad dadka aad ugu turjubtay. Ujeedkiisuna ninkaa wuxuu ahaa uun tawaawuca aad sheegaysay iyo runtii dad aad moodid inuu ka caqli badan yahay inuu magaranaysaa uu dabka ku shubayo oo runtii aanu taliya arrintoona u hayn, wax liigala oo uu ku difaacanana mu hayn, ma garat?
Wey.
Waa isaga iyo darsin kale oo qaar ay professorba sheeganayaan oo waxaan ku uri soo hadlayeen. Marka laba su-aalood baan hadalkii marka uu aadna dhegeysiinaysay aan horena u dhegeystay aan kasoo dhex saarayaa, maogti?
Waayahay.
Kelmad ahayd uu ku celceliyo waxa aan maqlayay uu lahaa annaga Isaaq dhul nagama haysan karo haddaan Majeerteen nahay. Maxay ahayd toy, inta badanna dee dhulkaa Somaliland buu sheeganaya. Horta waxaan isu kan keenay horta isagu isagaa baadil ku socday waxa weeye juquraafi dhulkan ciddii Ilaahay ku abuuray baa leh. Waxa weeye amba Harti ha ahaado, amba Isaaq ha ahaado, amba Gabooye ha ahaado, amba Ciise ha ahaado, amba Samaroon ha ahaade, waa mandaqada juquraafiga intii leh ee Ilaahay ku abuuray ayaa magaxay toy horta meesha iskale.
Waa saase.
Uu qaldan yahay markuu sidaa u hadlayo. Dhul Daaroodna maanaa doonan kale, laakiin ka Isaaq iyo ka Ciise iyo ka Gadabuursi waa isku mid. Mandaqada Somaliland ciddii deegaankaale baana leh. Marka markuu isagu leeyahay Isaaq aniga igama haysan kara, uu bootaynayo qolada Warsangeli amba Dhulbahante amba Harti waqooyi uu bootaynayo, uu iyaga dabka ku furayo, uu leeyahay aniga Isaaq igama haysan kara dhul ee uu iyaga dabka ku furayo. Dee waxa weeye meelba ma wada degno, isagaa ayaa faduul ku yimaada. Markuu yimaadana sidaad sheegtay xabad baa furtada lagala dhaca. Dadkanay noqotay reer Somaliland ma wada xuma, in xumi meesha way joogtaa oo run ahaantii fikir qaldan oo qabiil ku jiro, laakiin waxaan u sheegayaa waan halkan u marinayaa Somaliland dad kala wada duwan baa degan. Dadka xayndaabka Somaliland degani haddana xadad kalay degan yihin, amba Jabuuti ahaato, amba Etoobiya ahaato, amba Soomaaliyada kaleba ahaatee.
Waa tahay.
Imanka Isaaq oo kale xadkan uu dafirsan yahay amba ay Soomaaliya o dhan dafirsan tahay waxa weeye xadkan la yidhaahdo Etoobiya dee Soomaali Galbeed gooyey, Isaaqa ugu badan ayaa halkaa dega.
Waa tahay.
Waxa weeye markay dowladdooda isqabsadaan amba cadaalad darra ka timaado, dee waxa weeye caaqilada jooga Hargeysa amba Burco amba Boorame amba Laascaanood kama hadlaan dee oo ina Cagjiray ina Ilaygii waxa suuqi jiray waxaa kama hadli jiray. Waxa weeye dadka laakiin xaggaa joogaya madaxdooda xaggaa jooga arrimahooda dhameeya, hadday cadaalad darra tahay, hadday diltay, hadday arrintay, hadday siday wax u qabsanayaan tahay.
Waa tahay.
Marka waxaan la yaabaa ninka Gada jooga ee doonaya inuu ka hadlo Sool iyo Sanaag oo la wada degan yahay weliba oo aan xitaa beel gaari aanay gaar u degan haddii intoodaba u raacno, dee 65% dhe intay ka degaan maxay tahay Sool, 30% bay ayay ka degaan Harti, maxay tahay Sanaagna. Maadaama ay sidaa tahay, ninka Burco sheeganaya ee haddana idinka soo hadlaya ee qabiil ku socda, Ilaahay baan kugu dhaariya muu saxan yahay? Waa maya. Waxa weeye Ciisa halkaa degan dowlad bay leeyihin, dhulka Jabuuti ay ku leeyihin dhulka ballaadhan bay ku leeyihin Somaliland. Miyaad aragtay Ismaaciil Cumar Geelle ka hadlaya? Miyaad aragtay Ugaaska Ciiso ka hadlaya? Miyaad aragtay Ciisaha Etoobiya ku dhaqanoo ka hadlaya? Maalin walba problem baa ka dhaca, waxbaa ka dhaca, dee dowladdoodii dadkooda ayaa xalliya. Haddaba indhalaan bay dadkani ku socdaan. Warsangelina inta badan way fahansan tahay, Dhulbahantana waa fahansan yahay. Dadka noocaasa haddaba in la buufiyo oo la iska celiyo oo runtii loo sheega inay xabad kulul ka soo horeyso, xadkana aan qabiilna lagu qaadi karin, wax kalena lagu qaadi karin ayaa meesha taalla.
Xaqiiqadaydu anigu waxa weeye wax liigala waxaan ku hadlayaa, maaha faraka ciyaar maaha. Ninkan na wax xigmada kuma hadlahayn. Marka intaasaan bulshada la wadaagayaa. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, dib u dhac badan baa idinku yimi. Waxaan arkayay nin xalayta life soo galay oo reer Sanaag oo ka hadlayay iskuulka Abaarsu, ka hadlayay horumarka uu gaadhay iyo ardaydiisa jaamacadaha Maraykanka gala. Ayuu lahaa Sool iyo Sanaag, weliba Sool muu lahayne, wuxuu lahaa Sanaag Bari waxay ka hadheen waxbarashadii iyo horumarkii bay ka hadheen. Yaa ka reebay? Somaliland kamay reebin, dadka deegaankaa ka reebay. Wuxuu la mid noqon lahaa inanka Badhan joogaa, inanka Boorame iyo inanka Hargeysa iyo inanka Laascaanood. Ya ee maanta waxaan ku uri deeqaha helaye, waxaan ku uri jaamacad kasta la fadhiisan karaya, kaasuu la mid noqon lahaa. Intii waxaan ku uri rag aan meel u wadahay ay kulba propaganda ay ku furayaan, ay furan ka dhigayaan. Marka waxa weeye wanaagga iyo xumuhu is ag yaallaa, laakiin talay u baahan yihiin inta yaree factionka ah na waxaa loo sheegayaa waxay wanaag ku waayeen aanay xuma ku helahayn. Dalkan Somalilandna run ahaantii mid la tijaabin kara maaha. Dee haddii dowladnimo lagu wada hadlaya, haddii tafaatiir kale lagu hadlayana, waa u diyaar Somaliland wax kasta. Hadal wanaagsan, hadal wanaagsan, hadal xun, hadal xun, dagaal, dagaal, nabad, nabad. Arrintu intaasay ku go'an tahay. Aad baana idin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam. Marka Dhabeeyacu waxay doonaysaa inay iska soo horreysiiso dad deegaan ahaan reer Somaliland, sida Warsangeli oo kale, oo ay tiraa Warsangeli ow dagaalama, sida inanka yar hadalkiisa ka muuqatay ee uu lahaa markaad xabadda bilowdaan ban Warsangeli oo anaguna xagga dambeanu joognaa, aanu idinla bilaabaynaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan waxaa lasoo dirayaa reer ka mida reerihii Somaliland ama Warsangeli oo reer Sanaaga ayaa la leeyahay dagaalama, ayaa la dagaalama reer Somaliland. Waxaad la dagaalantaan kuwa idinla degan, xabad ku bilaaba. Ma jeerteen Sacadoo la degan Gaalkacayo oy laba daamood kala degan xabad kuma bilaabi karo. Marka ay Sacad reerkaa islaayeen, wuxuu usoo tawaawaca, usoo ooyaa inta kale ee Harti. Weliba Hartiga kale uma soo ooya, wuxuu soo ooyaa, uu soo baroortaa nimankaa Dhulbahante. Ayuu yidhahdaa kaale nala difaaca magaalada. Haddaba magaalada aanu qof ka degin Dhulbahante ayuu yidhahdaa kaale nala difaac, futadiisa ma difaacan karo. Reerkaasi Ilaahay u saaray oo maalin walba ilmadooda kusoo dhintaan oo wallahi bilo talaaya been baa cid waliba u ogtee, been baa dee. Duu maalin keliya diido Dhulbahantu ku idhahda dee difaacda futadiina, wallahi bilaho talahi Warsange nimankaa Sacad waxay qabsanayaan, xataa Garoway qabsanayaan. Garowe nin kastoo waxba ku dhex jirin, Garowe waa tuulo. Garowe dadku magaalada haystaane waa afar xaafadood. Garowe waxa ka weyn waa qoobad de, waa qoobad Sheekh baa ka weyne, Gabiley baa ka weyn, maxaa ku dhex jira? Waa inta beleeg, Cayne baa ka weyn. Koolka ku xiga, halkaad joogtiyo magacaaga soo cagacagee, naga tag oyadaa lawasi mid walba soo gariir iyo kusoo garaacaya, haddana wuu jaraya fitada intaanan leeg. Waa tuulo intanay leegtay. Marka waan idinku dheereeyey qolada WhatsAppka doonaysa een doonaya inay nasiso, iyaduna ka hadasho. Dhabeeyocay soo garaac haddaad doonaysid, adigu waad hadli kartaa. Dad dhanaansi u baahantay dee waa laga dhanaansanaya. Marka eeg, waxaad halkaa ka arkaysaa in ay doonayaan, waxay doonayaan dhabayacadu ama nimankaa dhabayaco ama Majeerteeniya inay soo ridaan dad kale oo anagu dagaalami kari mayno, noo dagaalama, noo dagaalami kari may. Eeg, waa sheekadoodu waxa weeyaan, eeg sheekadoodu waxa weeye Ilaahow, Ilaahow guursan maayahay goblamin weeyaan sheekadooda dee. Ilaahow cibaadaysan maayahay cadaabin. Majeerteen waa sidaa. Ilaahow guursan maaye yaanan goblamin, Ilaahow cibaadaysan maayahay cadaabin, oo macnaheedu tahay Ilaahow dagaalami maayo dhul qabsada. Haddana dee ma shaqaynayso, dhulka muducaa lagu qabsanaya iyo faataxo. Waa maxay dagaalami maaye Ilaahow qabsadaa dhul? Waa riya dee, waa waalicas. Ilaahow cibaadaysan maayahay cadaabin, Ilaahow ma garanaysaa? Koolka ku xiga, magacaaga yaalkaad joogto soo liilbo soo dhalisa calee.
Waxaan kala soo hadlaya magaalada Laascaanood.
Nin Dhulbaataa baa tahay malanaya.
Ya.
Nin Dhulbaataa baa tahay, Jaamac Siyaad ya.
War waa sida, waa saase, waxaad yeelaysaa.
Waaye, bal ku soco fikirkaaga, xor baa tahay, fikirkaaga uta.
Saddex arrin baan kala hadlaya.
Waa aniga haygala hadlina, dadka kala hadal.
Cidda ku daawanaysa oo kala hadlaya.
Waa tahay.
Horta waa qodob koowaad ee dalka iyo dadkan reer Somaliland idinka oo qoys u jawaabaya ha kala dilna.
Waa tahay.
Wiil yaroo kibirsan oo dabada ka soo hadlay dhaqankiisana ha yeelanna.
Waa tahay.
Haddii dadku waa beelo.
Waan garta.
Sina dadku isugu dhaqan bay yihiin oo ka Hargeysa jooga iyo ka halkee jooga iyo ka Boorama jooga waa iswada dhaqan. Waa dad walaalaa.
Waa saas. Waa saase.
Adiga oo nin aanu ehel nahay caaya daanahay fogeyn, taas waa iga qodob.
Laakiin aan in yaraan kugu dar, waa qodob fiican, laakiin in yar baan kugu daraya. Anigu mana caayin, laakiin keliya taan waxaan soo bandhigun hadalkiisa isaga oo duuban oonan anigu been ka sheegaynin, oo siduu hadalka isagu u dhigayey oo keliya ayuun baan usoo gudbiyay. Ana waan falaqeeyey keliya. Ummaduna dee waa dhex bay noo ahayd ee anigu wax cay oo aflagaadaa umaan geysan. Reeruna way ballaadhan yihiin. Anigu dee reer ahaantiisa iyo cidduu isagu yahay un baan la hadlay, isaguna cid kalun buu la hadlayay, soo ma? Laakiin anigu maan la hadal dee sida adigu aad sheegayso, cid iskumaan wada qaadin ama iskumaan wada qaban, soo ma? Haye.
Waxaad ka hadashay dumar la kala qaba iyo dumarka iyo waxaas waa dhaqan xumo, xaggaana wajira, xaggeena wajira.
Dumarka la qabo, sheekh isagaa ka hadlay oo yidhaahda dumar baan ka qabaa reerka. Macnaha mar kastoo xaalada timaado dumar baanu qabaa. Dumar waa la kala qabaa, weligeed baa la kala guursan jiray. Soomaali way kala guursataa, ajanabi baa la kala guursa, ceeb maaha. Ee laakiin wuxuu ka dhigtaa dumarkii wax difaac oo kale ah. Marka Dhulbahantaan habla kala qabnaa haddaan idhaahdo, dee wax micnaa samayn mayso. Waa wax layska wadoogiyo macruufa, waa la kala guursan jiray, waana la kala guursanaya.
Isla aroo dhashay, dhegeyso bal.
Haye.
Waa la kala qaba ilaa xataa.
Waan ogahay, waa sax wey.
Ilaa Tabcade.
Sax weeye.
Horta hadalka igu yeero sulow.
Wax lagu soo hadal qabsado maaha, soo maha? Inan baanu ka qabnaa reer.
In yar yar dhegeyso, arrinkaa waad ku khaldantay, xaal ka bixi.
Arrinkee?
Hablahana waa la kala qaba.
I dhegeysa camu, anigu waxaan keenay maaha oon anigu curiyey. Anigu haddaan keenaan xaal ka bixinaya. Hadalkayga fahan, inta ujeedada raac, odhahda raacin. Isagaa yidhaahda baan kuri iyo qaar kaloo badan, markay xaalada jirto hablahaanu ka qabnaa reer hebel, wax micnaana ma samaynayso. Waana laysku ogay reer walba reerka kale inay habla ka qabaan. Anigu intaasoo keliyaan sheegay, maan odhanin habla ma qabaan iyo sidan iyo arrimo kale iyo arrimaha anigu maan dhex gelin, laakiin inuu sheegun baan sheegay anigu keliya. Maxaan xaal ka bixiya markaa? Ma hablaan caayay? Ma hablaan caayay?
Bal dhegeysadii.
Haye.
Horta waxa weeye, hablaha weligoodba waxaan safaaraday ahaayeen, waa jir jireen. Hadduu kaasi kuyaa waa ka qabaan, hadduu ka qabaayo waa badbaadin kartaa. Ee reeraha horta hablahooda ha gudbin, reeraha hablahoodana waa lagu badbaadi karaa, cimrigeed baa lagu badbaadiyey oo Bulaala iyo Cawaara iyo ilaa iyo baashi lagu cabayey, lagu kala cabayey, iyo Hargeysa, ceelka Hargeysaha iyo kalaas Caanood iyo Caynaba lagu kala cabayey.
Waxba qiil ha ka dhigan oo ha ku nasanin halkaase, waxba ha ku nasanin, ha ku tiigaagine. Mawduuca ka hadal, u soo daadeg halkaa. Ha cuskanin hablo, waxba habluhu wax la cuskado maaha ee waxba kuma sii dhex jiraan.
Abtow gacali, abtow gacali, erayaro qurba jooga anaa jiida hore fadhiye odana ahe. Habdhaqanka aad isticmaalaysaan iska ilaaliya ee dadkala fogeysaan.
Ee ah.
Ma khalad ba?
Ee ah.
Habdhaqanka noocana ee qabiilaysan iska ilaaliya.
Habdhaqan qabiilaysan anu kama hadlo.
Anaa Saacadda jooga dhulkaas sheegayso.
Waar haddaad joogtayna adigu mawduuc
Adna maa tiri kheyrkay kuwa daaqadaha wala soo hadlaa ma tirin.
Anigu kama hadlayo walaal.
Dadka isku kharib, dadka isku kharibinaya.
Anigu hadal qof
Inaan fiican baa tahay. Wiil yaroo doonaya inuu Somaliland baabiyo warkiisa maxaad uga jawaabaysaa?
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad baad mahadsantay.
Uu qabaayil kala galo.
Waad mahadsantay. Marka anigu ma fahmin wuxuu ka hadlay. Intaad ku fahamteen, anigu ma fahmin. Hablo meesha lagu caayina may jirin. Keliya wuxun baa la sheegay inay maalintii qaraaraato ama maalinta la isfara saaro inay niman badani ku marmarsiyoodaan hablaanu qabnaa. Waa la ogyahay reeruhu habla kala qabaan, weligeed baa la kala guursan jiray. Soomaalina way kala qabtaa, waanay kala guursanaysaa. Taasi maaha wax weyn oo bigir arrin ma hadda issue ari hablaanu qabnaa iyo hablaanu wax weyn maaha. Markaa laakiin anigu keliya tan waxaan ka hadlay un maalintii qaraaraato in hablaanu kala qabnaa aanay dee soconayn, aan shaqaynayn.
Hablahaanu qabnaa iyo hablahaanu reer hebel ka qabnaa iyo hablaha nagu daaya, hablaha desa lagugu daaya, reer hebelkan hablaha nagu daaya ad leedaba, soo iyagu hablo kale kaama qabaan. Maxaa ku dhex jira? Reer hebelkaniba soo hablam kaama qabaan dee, ma xigmadoo ku dhex jirtaa jirta. Marka anu intaasun baan ka ha marka anu intaasaan ka hadlay keliya, laakiin anugu maan odhanin, anugu waxba hadalkiisa kumaan dardarin. Halkaa markay marayso haddaba, halkaa markay marayso dhabeeyacoy, waxba dad kale ha iska soo horreysiinina, ciday doonaan ba ahaadaane. Dee idinku ragga soo hujuuma, meel kaalay kaalaya dee garoomado, idinku waxaad soo weeraraysaan dee soo weerara. Malaa saamuun kaleba idinkuma hadhine, saamuunkii idinku dambeeyey waa kaa saamuun Gaalkacyo aad ka soo kaxaysayneed islaanta miskiinada ee islaanta yare miskiinada ee qaadkeeda ku ilaashan jirtay aad ka soo kiraysateen. Kiina waa laga dhanaansaday, kiina waa laga dhanaansado. Maanta rag buu kaarahood yahay dee, maanta kaagii maaha, rag buu yahay kaarahood dee. Kuwii aad kusoo weerartayba ayuu kugu soo weeraraya. Odayaal baad soo kaxaystay, ii qaada, ii daaya, balaa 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 balaa. Markaa waxaan doonayaa keliya town in anugu sheego nimanka hadalkiisa sida inamada yarar ka muuqata waa isku dir iyo dad kale ridis iyo dadkiina ka caqli badan yihin bay soo haystaanoo xabadda bilaaba idinku, annaguna waanu xagga dambe aanu gelaynaayo, kadib baanu bilaabaynaa. Anigu qodobkan sheegaya waa kaa qodob halkan la iskama soo qabtay. WhatsAppka xagga hoose ku qoran baad soo garaaci kartaa haddaad dooneyso inaad ka qayb qaadato. Walaal, haddaad dooneyso inaad ka qayb qaadato, xagga hoose WhatsAppka ku qoran waad soo garaaci kartaa. WhatsAppka waad soo garaaci kartaa, laakiin anigu cid ma soo qabto dee. Anu cid ma soo qabto camu soo qaba, soo qaba dee, faruyaani ku daalin, haystaalinin. Cid ma soo qabto, laakiin WhatsAppka xagga hoose hayna xiijina, dhiig haynaga yaray. Dhabayacoy markaa dhabayaco halkaasaan intaasaan kaga yardegayaa. Aad iyo aad baad waxaan doonayaa inaan yaro galo Boqor Buur Madow hadalkiisii, Boqor Buur Madow hadalkiisii iyo siyaasadda Somaliland. Boqor Buur Madow horta hadalkiisa siduu u eg yahay, aduu wuxun buu u egyaho keliya town hadalkii Muuse ayuunbuu fasirayaa, uu daba socdaa ee ahaa ururada siyaasadda la furayaa. Haddana xusbiyadu ay iyagu leeyihiin waanu heshiis baanu ka gaarnay, ama nimankaan u bixiyey danaystayaasha isku danaystay. Saddexda xisbiba waa danaystayaal isku danaystay, inaguna waxaynu dhoohanayaal lagu danaystay ama dhoohanayaasha lagu danaystay. Markaa isagu taasun buu ka hadlayay un baan u maleeyay anigu uu leeyahay fikirka madaxweynuhu inuu bedelo ma ahayn, siduu u hadlayna inuu ka dhabeeyay ahayd oo uu yidhaahdo ururadii siyaasadda waa la furayaa, waa la furaya, waayo labada gole qarin buu ka dhex jeediyay khudbadda. Laakiin haddana sidii loo kufun baa mar walba loo dhutiyaa. Haddii kolleyba heshiis lagu helayo oo doorashooyinkii labada sane lasoo dhaafay dhici waaye ay ku dhacayaan oo heshiis lagu gaadhayo, taniba ma xuma, inkastoo iyagu danaysteen oon ummadda loo danayn. Saddexda xisbiba iyagaa danaystay, mucaaradkuna waxay ka cararayeen oo ka baqanayeen in ururadii siyaasadda lagu furo oo nimankaasi kuraastooda ayay dib u eegeen o ilaashanayeen, laakiin danta ummadda dib uma eegin, danta ummadda dib uma eegine, waxay kuraastooda ayay dib u jaleeceen. Markii lagu yiri ururadii siyaasadda ayaa la furaya, kuraastiina ayaa lagu tartamaya, tooday dib u eegeen. Nimankan UCID, nimankan muxaafidka iyo xukuumadduna waxay iyaguna dan u ahayd, way iswaafajiyeen in wixii ay doonayeen labada sano ee adduunyada dhani ku daashay ee ahayd in Riyaaraacin uu joogo oo doorashada madaxtinimada soo socota inuu qabto ayaa loo yeelay. Marka iyaguna way danaysteen, kuwana way danaysteen, labadaba way halkan iga soo garaac, dad soo garaacayso soo qabaha ku daalin, halkan la iskama soo qabteen, labaduba way danaysteen. Marka waa danaystayaal isku danaystay wey. Taasun baan malanaya inuu ka hadlayay, laakiin doorasha way dhacaysaa. Qofna dad Somaliland wuu iska hadli karaa, qofku waa xor, afkiisa wuxuu doonu ka odhan karaa, anigu de waxaan doona odhan karaa, laakiin micnuhu waxa weeye hadalkiisu micno ma samaynaya. Qof hadalkiisu micno samaynayo oon title iyo dee mandate aan wax mandate uma haysto inuu hadalkiisu micno sameeyo, go'aan miyuu leeyahy? Kii doon imise salaadin hadlaysay waxay doonto iska lahayd, kuwaasun buu lamid yahay. Wax kaloo ku dhex jira oo micno weyn oo laga sii baadhaa ma jirto. Qof salaadiin baa dagaala ku baaqaysay, wax intan ka xun ku hadlaysay, siday doonaan iyo hadal bay haye u hadlayay, waxba kuma dhex jiraan. So hadalkiisuna kuwaasun buu lamid yahay, wax xigmadoo kale Dhex jiraan muxuu bedeli karaa? Qof yaroo meel ka hadlay wuxuu doonaa aada siyaasi hore, suldaan, caaqil, ugaas, sucud, muxuu bedelaya? Nin iska hadlayn weeyaan, wax micnaa ma samaynayso. Doorasho dhici mayso, doorashada dhici mayso, waxaas sheeka weeyaan. Laakiin keliya ta inuu madaxweynuhu go-aankiisa ka noqday, taasina caqabada madaxweynaha ku tahay. Anaaba yidhi shalayna waan idiin sheegay anigu, madaxweynuhu maaha inuu bedelo go-aankiisa, ma dhacays. Ururadaa la furaya, ururadaa la furaya, inuu halka ku adkaystaya. Koolka kale.
Halo.
Asalaamu calaykum, halkaad joogtiyo magacaaga?
Waxaan joogaa anigu waddanka Denmark baan joogaa.
Magacaaguna?
Magacaygu Kamaal Axmed Kamaal.
Ku soco labada qodobkaa doonto.
Waxaa caawa barnaamijka laga hadlayaa.
Labaad socod miyaa?
Soo gala aniga, bal iga waran.
Koolkaa kalan qabanaya, la soo qabso xagga dambe. Koolka kale. Asalaamu calaykum. Saacad baan sharixi karnaa wax. Magacaagii, halkaad joogto?
Maxamed Cabdullaahi Sheekh.
Ya?
Maxamed Cabdullaahi Sheekh.
Xaggee jooga?
Muqdisho.
Waan gartay. Sida dabeecada u aragtaa iyo tawaawiceeda iyo oohintooda baroortan ee ay leeyihiin waxaanu direys qurux badan iyo hadal baanu ku xoreynaynaa, macnaha qaylo hadal baanu meel ayaanu ku dagaalamayna, ku dagaalgelina. Hadal ma lagu dagaalgeli karaa iyo dhar qurux badan oo ciidan la soo xidho?
Wallahi niyow ii sheeg.
Uga baxay kaasina, koolka buu iska jaray. Markaa ka hadal kaa Buurmadow haddaan ku socdo, Buurmadow markaa hadalkiisu wax weyn oo micnale oo micno sameynayo ma jirto. Qof kasta oo nin waloo iska hadla isagu maaha sal inaguma cusbo. Salaadiin sidaan u hadasha, qaar dagaalo ku baaqaynu aragnay, qaar lacaga laga jaray ka qaylinayaynu aragnay, qaar kale qaar siyaabo kale u barooranayaynu aragnay, qaar reerahooda ka dhex ooyaynu aragnay, qaar waxyaabo kale. Inaguma cusba. Markaa wax cusub maaha suldaan iska hadla iyo nin meelaha ka tawaawaca, siyaasi, suldaan, caaqil, wax walba. Markaa wax weyn maaha taasi. Laakiin madaxweynuhu inuu go-aankiisa ka noqdo ma ahayd mise ma ahayn? Dee anigu ma qabo inuu go-aankiisa ka noqdo, may ahayn. Madaxweynuhu haday murka qalaadhay inuu go-aankiisa ku taagnaaday ahayd, laakiin go-aankaasi shicibku dan u ahaa ee xukuumadda dan umu ahayn. Laakiin xukuumadda isagu wixii dan u ahaa maamulkiisa iyo nidaamkiisa iyo isaga ayuu raacay, oo ahayd inay riya raacba isaga dan u ahayd oo sii jooga. Laakiin dantii ummadda iyo raggii rajada ay kaga jirtay inay urura furtaan oo la doorto iyaguna wax dooran karaan, kuwaa mu weegin iyo dantii ummadda tiisii waagay. Saasay weegtay. Magacaaga halkaad joogto?
Waan ku maqlayaa, halo.
Si wanaagsan baan ku maqlaa. Magacaaga iyo halkaad joogta?
War magacayga horaan kugu sheegnay, waxaad koolka noogu dhigtay niyo? Waad caytamaysaa caawa dhibiciyo waxbaad ka sheekeynaysaa.
Magacaaga imaad sheegin walaalo. Anigu magacaaga ma ninkii soo garaaca ahayd? Nin baa hadlayay Muqdisho ka joogay, aduma ninkaasaad ahayd?
Ninkii baan nahay, waxaan kuna dhegeyso.
Ku dhagaysan maayo, magacaaga sheego. La magaca halkan magacaaga haddaanad ka sheegin kuma hadlaysid, kugu sii dayn maayo koolka, waan ku handaraabaya. Magacaaga sheeg.
Kamaal.
Kamaal?
Haa.
Ma nin baa timsan naag markaa? Maxaad ahayd?
Ardaami baan nahay, caadi noolaada niyo, maxaa kaa qaldan?
Nin ma nin baa tahay mise gabadh mise labeeb baa tahay? Maxaad ahayd? Magacaaga sheeg, ummadda magacaaga u sheeg.
Nacayn ardee nacayne, caadi noolaada niyo, maxaa kaa qaldan?
Magacaaga ummadda u sheeg keliya, kumaan caayin anigu.
De aduu baa hadal meel lasoo istaagay hadalka.
Muran uma baahnin, koolka waan kugu jarayaa, muran uma baahnin. Waa markii saddexaad, magacaaga ummadda u sheeg.
Adaa reer daamiyo, hooyadaa iyo dhabeecada adugu sheegis boose adaa reer daamiyo niyo.
Waan gartay.
Bas waan ku garanaysaa, annaga saa noola hadlaysaa ka war.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsan, aad baan ku salaamaya. Koolka ku xiga, magacaaga halkaad joogtay?
Halo.
Si wanaagsan baa lagu maqlaa. Magacaaga halkaad joogta?
Waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Maxaa haysaa? Magacayguna waa Cabdilaahi.
Waan gartay. Ku dhabeecada ka dhanaanso.
Yow, dhabayacada horta qaranka Somaliland horta difaacadiisu waa muqadis, ma garatay?
Waan gartay.
Rag iyo dumarba waa la difaacaya, maxay ahatay intaynu xuduudaheena taaka ka harsan tahay, ma garatay?
Waan gartay. Su-aal baan ku weydiin, sidaad u aragtaa inay dhabeeca leedahay nimankaa Majeerteen Ay leeyihiin dirays qurqurux badan ciidanka loo xidho say u difaacaan xuduudaheena, iyo inay leeyihiin hadal baanu ku difaacaynaa, waanu hadallo, meel walbaanu ka qaylino. Ma hadal qori xabad ma lagaga hortegi karaa hadallo iyo dhar cusub?
Niyo horta dee ciyaar xaafadna waynu isku hayno, wax walba waad garanaysaa, ma garanaysaa? Kubaddii waad soo ciyaari jirta oo kooxda kubadda laga badiyaa. Waxaan ku habeenkaa inta baska soo dhacday magaalada ka qaylin jirta, oran jirta waan guulaysanay, ma garanaysaa? Markaa da meel kale fisad u baxda, ma garanaysaa?
Waan ku fahmay.
Markaa horta ciidankaa waynu soo garaacnay, dhar cuscusub inay xidhaan iyo inay meelaha ka qaybqaliyaan garbay u leeyihiin ragga, ma garanaysaa, ee jiidaha ku guulaystay ee, ma garanaysaa, ee adeer dagaalada dee, ma garanaysaa, sanad walba iyo dagaal waloo dhacaba libinta lahay libinta yeeshaa ma hadlaan mana baqbaqleeyaan, dharna looma geliyo, ma garatay?
Si wanaagsan.
Iyagu danahoogay haystaan, ma garatay?
Waa saase.
Markaa adigana inaad mid baan kugula talinaya, in adeere reeraha iyo ka leexo nin in adeerkaya baan ooyada wase nin Ciise Muuse baana in adeere ka leexa in adeer dadka inaad racaayayso.
Ciise Muuse halka iyo halkan waxaa lagagama hadlo walaal. Anugu keliya taa waxa maan caayin, keliya anu waxaan soo gudbiyo nin halkan ka hadlayay oo isagu leh direes ha loo xidho iyo tawaawac iyo baroor baan soo gudbiyey. Ilaa hata anugu reer maan caayin, reerkaad caayaysa anugu ma garanayo waxaad uga jeedo reer ha caayin, taasi waa arrin kale. Adu barnaamij mawduucan ka hadal, ha ka bixin xayndaabka. Waan reer hebel baan iyo reer hebel baanay, taasi wax micnaa ma samaynayso.
Waan dhameyn adeer, maad nin in adeerka hayn oona kula talin karin adeer.
Ilma adeernimo dee walaal, taasi waa qaadhaanka iyo sheekadaas waa sheekada xaafadaha. Imanka halkan dee anugu kulama hadlayo, ummad baa ku jirta. Aad baan ku salaamaya walaal. Marka halkaa marayso haddaba Dhabayaco maxay doonaysaa? Dhabayaco waxay doonaysaa oo keliya tan waxa weeye inay dadka isku dirto oo ay tiraahdo Warsagelyow la dagaalama Isaaq, annaguna xagga dambe aanu taagnaanayna. Meesha ay qabiilayso, meeshana laba qabiil isma haystaan, maamullo is haystaan, xuduudaa la isku haystaa, waxaa la isku haystaa qadiyad. Dhulkan annagaale iyo ma lihidin, xuduud baa mara iyo ma maro, reerkaygaa degay, reer reer ma nihin. Dhabayaco markaa waxay ka dhigaysaa qabiil. Anugu qabiilkama hadal. Anugu Somaliland waxay ku taagantahay qabiil maaha. Somaliland waxay ku taagantahay qarannimo iyo xuduud iyo wax dee juquraafi ahaan Somaliland iyo Soomaaliya udhexeeya. Maha wax Daarood ama wax Majeertaniya Saaq udhexeeya maaha. Maha wax Majeertaniya Saaq, waa wax Somaliland iyo Soomaaliya udhexeeya, waa wax Soomaaliya Italia iyo British Somaliland Protectorate udhexeeya. Somaliland tay ku taagantahay waa taa. Yaa qabiil markaa wada? Bal cidda qabiil wada noo sheeg dee. Qabiil ma waxa wada aniga mise waxa wada Dhabayaco? Dhabayaco marka leeda Warsangeli oo la dagaalama, anigoo Warsangeli ahaana, reer ahaana, taa macnaheedu waxa weeyaan qabiil ku dagaalama. Laakiin Somaliland qabiil kuma socoto, waxay ku socotaa wax adduunku siduu u dhaqmo, oo ah adduunku wuxuu ku dhaqmaa dawli, xuduudo, sharci, shuruuc ayuu ku dhaqmaa. Dee adduunku kuma dhaqmo ree hebel ba halkan dego annaga iskale, de ree hebel, ree hebel, ree hebel wax lagu cunayo. Etoobiyaba de Daarood baa dega, ordow tag dee. Itoobiyaba way degaan reerkaasiye, doorodow tago Etoobiya, reerkaygabaa dega, ku dhawo kusoo darsade dhulka, kusoo darsadee. Kuma soo darsan karaysid, waayo waad baqanaysaa. Maad ka xishoonaysaa Etoobiya? Kama xishoonaysid, waad baqanaysaa. Kama xishoonaysid Etoobiya, waad baqanaysaa dee. Marka waxay noqonaysaa sida Etoobiya kula dhaqantay in lagula dhaqmo, lagu dhirbaaxo. Marka aniga markaa iguma eedeyn kartid qabiil. Adigu ka hadlaya qabiil, aniga sidaad igu eedeyn kartaa? Anigu kaalama hadlaya qabiil, laakiin anigu waxaan kala hadlayaa waxaan isku meesha waxaa is haysta laba qadiyadood. Wax xuduud baa jira iyo ma jiro, reerkayagaa dega iyo reer ma nihin, qaran baanu ma nihin. Aniga qabiilkaagu meel buu degaa. Anigu inta la is haystaa waa intaa qadiyadda is haysa, laakiin koolka ku xiga. Magacaaga, halkaad joogta?
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Yuusuf Cabdiqaadir baa la dhahaa, Maxaa Shariif baan ku magac dheerahay, magarat.
Oo halkee jooga?
Oo jooga Jarmalka.
Waan ku fahmay. Marka muxuu fikirkaagu yahay?
Fakarkeygu adeer waxa uu yahay, adiga oo idoora baan fakarkeyga kuusoo gudbinaya oo kula hadlaya, ma garat.
Magaca Dhabeeyacataan malinaya se reer Puntland ma jeerteen baatay soo ma? Adigoo ayaaba markaa.
Anu kaa isku caddaynaya, anigoo ah nin Hartiya baan kuu sheegaya, ma garat.
Reerkaaga sheego, harti dhakada iskama saarnee.
Adeer, anaguba idima kala gurnay.
Reerkaaga sheego baan ku idhi, waan kugu jaraya haddaan nin Majeerteena baan ahay dheh oo ha ka baqani. Ma reerkaaga maxii laga waqtigii laga xishoon jiray Majeerteen bay gaadhay.
Waar may Raggii buudiga ku saari jiray baa.
Adigu haddaad Warsangeli ma tihid, Warsangeli haddaad tahay, Warsangelisan uma hadlo, laakiin Warsangelinimadaadaan kugula hadlaya. Adigu Warsangeli baa tahay. Marka ma waxaad maxaad diyaar u tahay adigu? Maxaad rabtaa?
Dhegeyso, adoo Ciise Muuse ah oo buuraha ku xayiran baa rabtaa inaad wax ka sheegto oo leefka usoo gasho adoo idoora maanta ba.
Ciise Muuse lagama hadlaayo iyo Dhulbahante iyo reere kale lagama hadlayo. Keliya ta waxaa laga hadlaya qadiyadaysaya. Dad qadiyada ka hadlayso ka hadal, haddii kalena telefonka waad iga baxaysaa. Koolka ku xiga, magacaaga, halkaad joogto? Magacaaga iyo halkaad joogto?
Adeer ma cararaysaa?
Ma uma baahni anugu buuq iyo qaylo. Waxaan u baahnay fikirkaaga keliya inaad gudbiso. Haddaad fikirkaaga gudbin karin oonad ummadda waxu gudbin karin, koolkaa soo geli. Koolka haddaanad fikirkaaga gudbin karin, koolkaa soo gelin. Dadku uma baahni. Eeg. Marka Dhabayacu waxa keliya atay doonaysa iyadu waxa weeye inaanay iyadu dagaalamin. Keliya ta iyadoo ducaysanaysa oo alla bari akhriyaysa oo tawaawacaysa oo qaylinaysa oo direes qurux badan, dheer qurux badan xidhan, inay dhul qabsato ama ay xayndaabka kasoo gudubto. Inay xayndaabka kasoo gudubtay doonaysaa iyadoo markaa alxaasil wuxun baa weeyaan oo keliya town waxa weeyaan ujeedadu wuxun baa weeyaan hadalku. Cid la caburinaya ma jirto walaal, laakiin keliya taan waxba laga hadlayaa un mawduuca meesha ku qoran ka hadal bes, toos u gal. Meeshu muraayad baad koofeer baad ha isku daawan. Qofku yahay inuu isku daawado maa. Qofku muxuu soo garaacay? Qofku hadduu doonaya in anigu la yooyootamo, de aniga ha soo garaaco sida, laakiin qofku meesha waxbaa ku qoran, mawduuc baa laga hadlayaa, gudagal, afar isku toosan ka dhe ka dhufadee. Laakiin haddaan yooyootanay ilaa maanta waqtiga naga dhacaya, meen la yooyootamaa? Markaa qofkii la yooyootan ma noqonayso, yooyootan shaqayn mayse. Mawduuca ka hadal, gudagal bis. Mawduuca ka hadal, haddaan mawduuca ka hadlayn iskaga bax koolka de. Waa intaasoo keliya anugu. Haa, adiguna kool.
Hello.
Haa.
Hello.
Waa lagu maqla, si wanaagsan baa lagu maqlaa. Magacaaga iyo halkaad joogto?
Maxamed, waa anigii markii dhaweyd soo galay warka waan waan anigii dee hadlay, ma garanaysaa?
Aad baan Aad baan way haye, waxa weeyaan difaaca qaranka.
Marka Waan niyow de kulle warka waan dhameeyey.
Aad iyo aad baad mahadsantay.
Marka ninkii imika hadlayay reer Laascaanood ee garaadka ahaa, runtii waa nin aad macquula u abu ahaa, laakiin waxaad moodaysa inaanu dhinacii kala dhegaysan, yacni barnaamijkaaga wixii kugu kalifay iyo wixii aad iftiiminaysay.
Si fiican si fiican baan
Marka inuu dhinacaaga uu arkay, ma garanaysaa, inaad yacni aduu aad fidmo yaro wadoo kale ayaan u yaro fahmay, laakiin si fiican buu u hadlay. Ujeedkuna muu hayn yani siduu fahmay, laakiin hadduu arki lahaa nimanka xagga kale ka hadlaya sida ay dadka iskugu soofaynayaan reer Somaliland wada dhashay ee uliya diirka ah ee Ilaahay mandaqada ku wada abuuray, dad aan la xuduud ahayn oo runtii qabaa'il isu sawiraya, laakiin aan waxna iyagana u hayn, laakiin dabka ku shubaya oo doonaya inuu dhiig ku daato, aanay ka dhab ahaydna waxay dagaalkay ku baaqayaan in iyagu soo galaan. Taasada adiguna ka hadlaysa.
Aad iyo aad waan ku fahansanahay.
Kulle waa social mediahaas lagu wada jiro. Marka ninkaana horta sidaa fiican uu soo hadlay. Waxaa tidhi maan fahmin waxaan ka hadlaya baad ku tiri, laakiin annagaa fahnay. Si fiican buu hadlay ninkaa reer Laascaanood. Isagu waxaanu ka hadlayay uun isku haynta dadka reer Somaliland in ay dalkoodana difaacdaan, wixii qalada ee dee meelaha ka socdana runtii aan lagu mashquulin. Barnaamijkaaguna siduu socday annaguna aan kula fahmayno waayo.
Reer Somaliland dhexdooda kaman hadalba sooma anugu.
Maxaa tiri, Maxamedo?
Somaliland dhexdeeda kamaan hadalba sooma kumanu socon.
Haa, adu kamaad hadal dadka reer Somaliland, Isaaq baanad ka hadal, Dhulbaantaanad ka hadal, Warsangeli baanad ka hadal, laakiin waxa weeye Ninka aan inala deganayn ee haddana ku tawaawacaya dhul baa layga haystaa ee dhulkiisana la garanayo, taasun weytaynu ka hadlaynay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
iyo reer Hebelow dagaalama, annagu waanu idinka dambayna, markaad bilowdaan baanu meesha kusoo gelisay taasay ahayd.
Aad iyo aad baan ku salaamaya Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Sharaxaysay.
Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Runtii.
Koolka ku xigan qabanaya. Magacaaga, halkaad joogta? Waan ku maqlayaa, hadal ya. Codkaaga kor u qaad.
Turki baa kasoo hadlayaa, Turki, Turki.
Way tahay, ku soco, hore u gal haddaad la socotay.
Ka hadlayaa kuwa yar Puntland ee soo shiitimaya ee cararaya.
Waaya.
Qodobkaasaan ka hadlayaa.
Gudagal, ku soco. Hadal dee mise ma koofar bay noqoto, in la isku daawado maaha, inaad isku daawato maaha. Ha, halo. Ha, halo, soo dhawow. Magacaaga, halkaad joogto, walaal?
Aniga walaal?
Ha.
Nasro walaal.
Halkee joogta?
Jarmalka walaal.
Ku soco haddaad la socotay barnaamijka, gudagal.
Barnaamijkii sooma ahayn dabaycadii waxaad ka hadlaysay?
Aad iyo aad.
Walaal, haddaba waxaan ku oran lahaa anigu, ma garanaysaa? Walaal, mawduuca dhaama maaragta ku bedel baan ku oran lahaa, ma garad?
Aniga hay tilmaamin mawduuca. Adigu haddaanad mawduuca raalli ka ahayn ood ku qanacsanayn, waybaad uga soo qayb galaysa ya.
Midda kale, dadka hadalka ka dhegayso.
Eeg.
Qofkii mataqaanaaye haddaad hadalka inaad ku xidho dad qaarana aad dhegaysataa ma qurux badna. Markaad mawduuc soo jeedinaysaa waa inaad ummadoo dhan dhegaysataa, garanaysaa?
Waan ku dhegaysanayaa, bal dadka la hadal. Anigu inaan ku dhegaysto wax micnaa ma samaynayso. Dadka la hadal. Barnaamijka gudagal, mawduuca si fikirkaaga qabto dhiibo, kuguma caburinayo, laakiin aniga hay soo gelin dee. Aniga haddaad doonayso inaad ila muranto, yooyoonta bay noqonaysa.
Maya dee, anu ma yoyotamaya walaal, dhegayso, ma fahanta? Ee keliya waxaan ku oranayaa dadka hadalka ka sug, anigaba ha ahaatee.
Ka hadal waaye walaal, mawduucun ka hadal, mawduuca ha ka bixin. Aan waxa intaan dadka ku ilaaliya ku gaarlingar waa intaa, mawduuca qofku inaanu ka bixin.
Dee maya, mawduuca kamama baxayo, mawduucan rabaa inaan ka hadlo, garanaysaa?
Waa tahay, ku soco.
Walaal, horta anigu adduun waruma haye, ma dad ba islaayay? Horta su-aashaan ku weydiinaya waa taa koowaad.
Haye.
Ma dad ba islaayay?
Maanaad su-aal i weydiinaysaa? Inaad su-aal i weydiisad aniga usoo gashay markaa.
Dee maya, dhegayso, hadday dad islaayeenna walaalay dhegayso.
Ma inaad aniga su-aal eeg la soo qabso walaal.
Hadday dad islaayeen Dhegayso
Bilis, inaan isku xiiqin, xiiqaasaan diidaya. Barnaamijka qof la socda oo hore u gala oo qofka kale uga baxo koolkaan doonaya.
War waan la socdaayo, mawduucaad meesha kusoo qorata waan fahansanahay.
Dee ka hadal, ma dad baa islaayay, ma dad baa isdilay? Su-aal baan ku weydiinaya, aniga su-aal hay weydiinay inaad koolka kale no, qofka xiiq ma baahni.
Dee maya, dee maya, hadda mawduuca
Magacaaga, halkaad joogta? Qof inaan isku daalo maaha inaad.
Maqlasa walaal?
Si wanaagsan.
Maqlasa?
Si fiican baa lagu maqlaa, kore u gal, gudagal barnaamijka.
Waxaan ka hadlayaa wax kale ma aha, waxaan ka hadlayaa un inamada yare Puntland jooga ee dhul aanay lahayn ku ooye.
Waa tahay.
Ayaa waxaan leeyahay horta haddaynu reer Somaliland nahay inagu, horta anigu horta waxaan joogaa Hargeysa.
Waa tahay.
Anigoo Hargeysa jooga haddana waxaan leeyahay dadkan Masheerteenka iyo Wasargariga iyo dhulka dadkan adug Daaroodka.
Daaroodku waan wada, Daaroodku Somaliland bay kula leeyihin, soo ma?
Daaroodka iyagoo Somaliland nagale, haddana iyagoo marka hore nala dagaalamayay imika waanu soo dhaweynaa inagu, ma aragtay?
Maya, Daarood laisma hayo, Puntland baynu is haynaa. Puntland waa maamul Soomaaliya ka tirsan. Daarood isma hay, Daarood Somaliland bay nala leeyahay, soo ma? Daarood Somaliland dhan fara badan baa jooga.
Okay, Daarood Somaliland haddayna la leeyihiin, inagu maanta wasaaraddii warfaafinta waa kuwan haystaa,
Wasaaradda xaq bay, aad baan kuu salaamaya.
Sii kala gurno.
No, aad baan kuu salaamaya saaxib. Maha fikirka ka maha qadiyadan ka hadlayna taa maha. Daarood kamayna hadlayna, Soomaaliya iyo Somaliland weeyaan. Xuduud juqraafiyan Somaliland leedahay oo dad qabiil u dhigayaan baynu ka hadlaynaa. Laakiin Daarood haddaad tidhaahdo, Daarood waa dad reer Somaliland, xaq bay u leeyihiin inay wasiirada iyo ka badanba ka qabtaan dalka. Waanay ka qaban jireen, dhul baanay nagu ku leeyihiin, waa Somaliland nimada.
Majeerteen wax waxbay nagu leeyihin.
Anna kama xiga, adna kama Mawduuca gal, mawduucu wax ma aha Daarood hayool habaabin walaal. Daarood Somaliland bay kula leeyihiin, maaha waxbaan siiyey, waxba maad siina, way leeyihiin.
Uma aaminsan, laakiin inay leeyihiin se u yeelan karaa Somaliland waxaan aaminsanahay inay Daarood la dagaalameen.
Waa aad baad mahadsantay walaal. Aduu soo baar siday u leeyihiin, dhul bay leeyihiin, dhulka horooda ka tirtir adigu. Mahadsantay. Kolka kale. Magacaaga, halkaad joogta?
Halo.
Si wanaagsan waan ku maqlaa.
Walaale, waxaan ku yidhi
Gabadhii baa soo noqotay. Dadka walaal la hadalo, fikirkaagun dhiibo bes, aniga waxba hay sheegin, fikirkaaga hore u gal.
Anigu fikirkan dhiibanayaa waxay tahay, yaa walaale, dadkanad kala guraysaa adigoo magac qabiili wataa. Waa dad wada dhashay, waana loo hiilinayaa Warsangeli, waana la garab taagan yahay, ma fahante? Adigoo Ciise Muse oo Ciise abeesana, Daarood ha kala gurin, waa dad wada dhashay adigu.
Warsangeli yaa la dagaalamaya se yaa la dagaalamaya, yaa u hiilinaya se Warsangeli? Ma cid haystaan? Anigu Warsangeliya dagaal kula jira anigu ma garanayo. Bal noo sheeg cidda Warsangeliya dagaal kula jirta walaal.
Dee idinkaa kula jira soo maaha? Dee hadalka anu hadda sidaan u fahmay waayo, maxaad meesha kusoo qortay dhabayacad?
Ma sidaad u fahantayba mise waa sida aad xaqiiqda ah? Mise aad u fahantay waa si gaara adiga, xaqiiqduna waa wax kale.
May, waa sidaan u fahmay. Ummad Somaliland baa la isku gubay waxba.
Soo fahan haddaba adigu sidaad u fahantay sax maaha, si sida saxdaa usoo fahan.
Yahay wiil yaroo ilkahaaga ka warqabo, dandisaha tag baan ku oran lahaa anigu. Adoo Ciisaabeesana dadka ha kala gurin baan ku oran lahaa.
Markaan kuleeyahay inaan ku markaan kuleeyahay mawduuca hore u gal walaal, waa saas oo kale. Aniga inaad caydaa wax micnaala ma samaynayso, laakiin adigu inaad afar isku toosan fikirkaaga dhiibato keliya ka dhufato waan kula caytami karaa, laakiin aniga anaan rabin, soo ma?
Ya dadkana hadalka ka sug. Reer miyi baa tahay, qof reer miyiyaa tahay oon aqoon lahaynoo dadka hadalka aan ka sugayninba.
Waa runta.
Ma garad?
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad
Dadka hadalka waa laga suga. Ragga kula looltamaya ismaad iska celiso, hadalka ka sugta.
Aad iyo aad baan kuu samey, aad iyo aad, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Baa ku jira Isaaq.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya keliya. Aad iyo aad baad umahadsantay. Ilmaha yare ku kaa hoos ooyaya yaanu kugu dhex daalina. Ilmaha yar masaasada sii walaalo, ilmaha yar daryeel. Kol ugu xiga.
Halo.
Waa magacaaga, halkaad joogta?
Imanka kula hadlay horta Maxamed, barnaamijkaada isaan waxaan u arkaa barnaamij qurux badan kow.
Inankii imika halkayga la hadlayay. De walaal kusoo ha kusoo noqnoqonin meesha ilane.
Waxaan anigu doonayaa inantaa iminka fikir qaldan baa ka dhaadhacsanayd inaan runta u sheego, waxyaaba badan iskaga dhex qaldanaan wax u sheego.
Inanta waxba han ku odhan, intaan odhanaya anigaa idhi adu barnaamijkaaga gal, adigu fikirkaaga u dhiibo qofka maxay ka baxay qofkaasina. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya, dabkaa dhacaya, aad baad mahadsantiin. Keliya ta anigu qofna kuma jaro, qofna fikirkiisa anigu ma caburiyo. Keliya ta anigu qofka fikirkiisa isagaa u xora, qofku fikirkiisa isagaa u xora, laakiin qofku xor uma ma yaanu barnaamijka inuu yool habaabiyo. Anu keliya waxaan ku ilaaliya anu qofka anu laban baan xaq u leeyahay. Qofka hadduu soo galo inaan su-aal weydiiyo iyo inaanu barnaamijka ka bixin inaan ku ilaaliyo, labadaas anigu xaq u leeyahay. Qofka hadduu barnaamijka ka baxo oo xayndaabka weedaarto, waan kusoo celinaya. Tan xaq, taa xaq baan u leeyahay. Haddaan ku soo celiyo uu qofku qalad u fahmo oon ku celceliyo kuulaha ka bixin, ha ka bixin, waan ka saaraya. Haddii uu qofku caytamo uu aniga soo weerarana, waan ka saaraya. Qofka haddii su-aalla waan weydiin karaa, laakiin anigu xaq intaa wax ka baxsan xaq ugu belihi. Markaa marka hadduu yidhahdo qofku waxaan barnaamijkan ka hadlaya, hadduu ka hadlo Faysal Cali Waraabe, hadduu waxaan kaloo ka hadlayo Somaliland, hadduu ka hadlo Jabuuti ila galo, hadduu Maraykan ila galo, dee kamaan hadlayn. Marka xayndaamku waa inaan kusoo celiyo kula arrinkaa lagama hadlayn, kana laga hadlayay. Hadduu ila galo qof ka cayta markaa ma noqonayso. Aad iyo aad. Markaa qofku inuu waxa laga hadlayo isagoo fikirkiisa ka dhiibtun baa muhiimoon. Hadduu qofku aniga su-aali weydiiyo, maxaa halkaa maxbaa ka dhacay, Waqti badan buu cunaya. Halkaan waxbaa ka dhacay dee aniga haweydiine. Waxaad adigu aad usoo garaacday ujeedaheede, dee ujeedadaadii hadal. Inta dadka isku fahmi laanay waa intaa. Soomaalidu inta badan waa isla qumanayaal qaldan, iyagaa isla qulman laakiin way qaldan yihin. Waxaad usoo garaacday barnaamijka gebigiisa maaha muran iyo su-aalo, waxa weeyaan waxaad usoo garaacday inaad fikirkaaga dhiibato. Fikirkaaga dhiibo, ka bood, bes, waa intaa. Laakiin fikirkaagu ma fikirkaagu maaniga inaad caydaa, maaniga inaad soo gashaa, waa ka dhaadheer tahay, waa sidanaatay, taas waa arrin kale. Aniga intaad sideeda isoo garaacdo adigu icay, waxaad doonta igu dheh, taa adaa xora. Laakiin anu barnaamijku aniga iguma socdo dee, barnaamijku ummaduu ku socdaa. Waxa halkaa ku qoran ka hadal. Waxaan anigu qabo mucaarad in la mucaarado anigaa rabo, anigaa jecel inaad iga soo horjeesato. Su-aal baan ku weydiinaya, ka jawaab, waynu wada hadlaynaa, waa caadi. Laakiin aniga dad igu soo gasho halkaasaan joogaa, magacaygu waa halka ahaa, eeyaygu dhalaylaga dheer labu, barnaamijku waad ka baxda. Haddaad igu soo gasho waxaan ka hadlayaa anigu, waxaan ka hadlaya Donald Trump iyo doorashadiisa, ka baxda, kugu soo celinaya. Marka intaan isku fahmi lahanay Soomaalida waa intaa. Dad badan maaha, dad badan way fahansayin, laakiin dad badan baan fahansanayn. Marka waxay doonayaan ujeed kalena male, ujeedkooda waa midun oo waxa weeyaan barnaamijka aad wadato ayaan cajabin, inay kaa leexiyaan bay doonayaan. Anna igama leexin karaan. Waa intaa. Aad iyo aad baad mahadsantiin, aad iyo aad baan idin salaamaya. Nabadii noola kulantay, habeen wanaagsan. Idin salaamaya.